Raallihaada asxaabay, waxaa ka qaldanaa oo ku dheganaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego war farxad leh oo saacadihii ugu dambeeyay soo tarayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida ugu bishaareeyo in baarlamaanka Soomaaliya uu heshiin doono, in nabadda Soomaaliya ay dhalan doonto, in dibidhacii nagu biloomay oo kasoo kaban doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed soo dhawaada, asxaabteeda soo dhawaada. Qadkaa ku dheganaa Professor Amaal Cabdullaahi, soo dhawow. Aragsan Mandela, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shir deg dega oo hadda u socda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiis ku-xigeen. Waxaan leeyahay hala soo duceeyo, hala soo duceeyo. Arrintii waa lagu heshiiyey, meel fiican ayay maraysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la isku keenay saddexdii ku-xigeenna, waa la heshiisiiyey. Waxaan rajeyn doonaa xildhibaanada dhibaatada wada inay meeshaas ku baabi'i doonaan haddii saddexdoodaba ay heshiiyaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo labadiis ku-xigeen. Marka ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad markii la heshiisiiyo, insha Allah baarlamaanka waa furmi doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa dadka wararka beenta buufinaya, dacaayadaha gelinaya oo dhahaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa isdagaalsan oo baarlamaanka Soomaaliya isheeg maxaa la dhahayay dhibaato iyo xabad iyo laga rajeynaya. No way. Waxaan rajeynayaa Cabdullahi Dhako, soo dhowo walaalkay macaani. Waa kaa rabnaa wararkii ugu dambeeyey maadaama Xamar joogto, kamerada soo dalbo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo meel walba ay joogaan. Guushi waa timid, war farxad laha yimid. Haddii maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu saddexdoodii heshiisiinayo, uu shir saacado badan qaatay oo uga socdo hadda madaxtooyada, insha Allah walaalkay macaani Ismaaciil, waxaan rajeynayaa in barwaaqo iyo nabad ay ku dhammaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gartay in dadku la heshiisiiyo, in nabad maahe wax kale aysan xal ku jirin. Xildhibaanadii tuugada ahaa oo lacago ku shaqaysanaya, dhinacaana lacag ka cunaya, dhinacaana ka cunaya, banooniga labada dhinac u tuuraya, waxaan leeyahay sheekadiini waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeedna waa ina ogaadeen. Insha Allah waddankuna guul ayuu noqon doonaa. Asxaabi, videoga hala share garay please. Wacalaykum assalaam Nasteexa Cabdirashiid, walaashay macaanta, soo dhawow. Wararkaas waa warar xaqiiqa ah. Waa ogtihiin, Facebookgayga meesha horaa ka fiiri kartiin. Badios miya? Badios, waa ku salaam walaalkay macaani, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo guushii waa timid. Hadda ayaa shir socdaa. Xildhibaanadii lacagta qaatay ow, shacabka Soomaaliyeedna wayna ogaadeen, waxaa noo tihiin waa layna ogaadeen. Tuugo isku tagtay, tuugo dantooda aan ahayn, dantooda aan aqoon, hoteeladooda, sharmuutooyinkooda, beenta lacag ku qaraabta, markii horena ku yimid baadilnimo iyo lacag. Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo, Ilahay xaqa waafajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya isku daygii ugu fiicnaa ayuu maanta ku jiraa. U soo duceeyay in Ilaahay ku guuleysiiyo, in la heshiisiiyo, in nabad meeshaas mooshin dambe uu ku dhammaado, la wada shaqeeyo dalka iyo danta loo wada shaqeeyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa guushaan hadda soo iftiintay in Ilaahay noo iftiimiyo. Kuwa xunxun oo raba in madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo dowladda ay burburtana, waxaan leeyahay dowladda ragaa meeshaan soo gaarsiiyey, insha Allah ma burburin doonto. Waxaan rajaynayaa asxaabi videoga la share gareeya please, videoga la share gareeya. Waa wararkii ugu dambeeyey. Anigu waxaa iga barateen Professor Faatuma Qalbi, soo dhowo walaashay macaanto. Journalist Salansar, walaalkii macaani, guushi waa timid, alxamdulilah. Kuwa baabuuniya dilalka iyo beenta iyo isku dirkana Ilaah naga qabto. Facebooka beryaan wuxuu noqday in layska dhacaayadeeyo, in gabdhihii sharafta lahaa laga caayo, in layskugu hanjabo, in Facebookyada laysku caayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummadda jiraan. Markoosaye soo dhow guddoomiye.
Aadan ku salaam brother, seta seta seta.
Garahay, maadaama Muqdisho joogtid, wararkii ugu dambeeyey nagu qabo, maadaama laleeyahay hadda madaxweynihii shir ayuu saddexdooda kula jiraa, rajaduna meel fiican ay marayso, Facebookyadana iyo waa la socotaa, maxaa soo kordhay?
Runtii horta waa sax waaye, arrimuhu hadda way soo furayaan badanaa.
Dhibaatooyinkii wixii laga baqdin qabana waxaad moodaa inay dhammaad sii yeelanayaan. Madaxweynuhu wuxuu hadda runtii sida xogta la helayo ee tahay Tiri uu kula jiraa Jawaari iyo saaxiibadii kale.
Jamaal Cumar Yarow.
Waxaa hadda Facebooka ku arkayay, social media aad uu dhib badan yahay. Waxaan ku arkayay qoraallo yar yar oo laleeyahay waxaa diray, maxaa la yidhahdaa, Mudey oo u diray xildhibaanada, iyadoo maalinta beriya lagu ballansan yahay in ajenda uu noqonayo in mooshin laga keeno Jawaari.
La qabanayo shirkii.
Marka
Iyo guddoomiyihii, wasiirka gaashaandhiga loo wadaa guddoomiyihii, waxaa kaloo loo wadaa Nunow. Xildhibaanadu waa kala jabeen, wararka Facebookyada lagu baafinayo.
Waa sax waaye, wax badanaa runtii beena ayaa la abuurayaa saan isleeyahay anigu. Waxaa kaloo jiray in Jawaari waxay ku ballameen ninka odaga ahaa ee Farmaajo ahaa, haddana ay kasoo horjeestaan Shariif Sakiin iyo gruubkiisa, iyaduna wax beena weeye. Waxaan qabaa inaan laga hor dhicin lagana degdegin. Waxaa soo socda ee aan sugayno ee ah waxa kasoo bixi doonaa shirka hadda socda. 100% waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan oo lagu farxo ay kasoo bixi doonaan. Maxaa yeelay waxa wanaagsan oo lagu farxo waxay noqon doonaan kow, in mooshinka Jawaari uu ogolaaday uu dhaco, si sharci ahna loo kala baxo oo aysan jirin cid gooni ah oo lagu riixaayo, naftigeeda faa'iida ku jirta. Mooshinkuna uu noqdo sida xoorhoosaadku uu ahaa iyo sida dastuurka runtii naftigiisa qodobo gooni ay sheegayeen inuu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, cod qarsoodi ah oo sanduuq lagu codeeyo.
Laakiin hadda waxaa moodaa inay arrintaas meesha ka baxayso oo laysku keenay oo madaxweynihii ka dhaadhicinayo in saddexdooda ay heshiiyaan, maadaama ay yihiin saddexdii baarlamaanka dhan hogaamin lahayd. Markii saddexdooda la heshiisiiyo.
Laba siyaabood, guddoomiye, way dhici kartaa. Waxaan kuu sheegayaa way adag tahay in labada nin ee hadda halkaani joogta wada shaqayntooda ay fududaato. Haddii xukuumaddii iyo liishiisiyo baarlamaankii, waxaa haddana dhiman Mudday iyo ninka la yidhaha Jawaari. Waxaa nabaro weeye isku dhegdhegan oo u baahan in wax badan la kala fufujiyo. Ilaah hadduu ku idmaayo. Marka waxaan aaminsanahay wax waaye, anigu waan ogaan doonaa shirka waxa ka soo baxa. Waxaan aaminsanahay waxa weeye inay gaarayso in cod lagu kala baxo, inay gaarayso sida beesha caalamku madaxweynaha ay ka dalbadeenba xalinta khilaafaadkan inuu ku dhammaan karo in baarlamaanku laisku keeno, la codeeyo, halkaas lagu kala baxo. Shirka waan ogaanaynaa, kama hor dhici karo, laakiin anigu aragtiyahaan waxaan qabaa wax ugu badan ee kasoo bixi karaa waxay noqon karaan in la yidhaahdo si sharci ah ha loo tartamo, ciddii soo baxdana guusha iskale. Maxaa yeelay waxaa ii muuqanaya calaamado ah in Muudey iyo Jawaari aysan isqaban karin ilaa in Jawaari uu ku qanco inuu Muudey xukumo maahan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo u baahan yihiin oo meesha laga tirtiro. Sidoo kale waxaa jira haddii mooshinka uu dhamaado baqdin kalaa jirta oo ra-iisul wasaaraha ku socota oo mooshinkiisa uu diyaarsan yahay. Marka waxaas daba yaal waaye oo aada u dheer dowladdan. Marka waktigeeda waxaan isleeyahay waxay ku dhamaan doontaa isqabsi waxaan la oqoon, laakiin waxaan rajaynayaa in waxaan ay naga soo dhamaadaan, in waxaana ay noqdaan wax runtii waddo yeesha. Waxaan rajaynayaa in sida sharciga lagu kala baxo, dastuurkan markii hore iyagu ay isku raaceen inay ku kala baxaan. Waxaan rajaynayaa xerhoosaadka qoran in la raaco raadraaciisa. Waad arkaysay maalin dhaweyto Arbacadii markii baarlamaanka la tegey, dad badan ayaa runtii waxay rabaan sheegayeen. Qoladii taageersanaa Jawaari waxay yidhahdeen anagu ma arkin, amnigaa iska lahaa, amniga iyagaa ciidamada keenay. Jawaari wuxuu yidhi anigu waxa shaqo kuma lihi. Waa Jawaariga qabsaday golaha shacabka, madaxtooyadu Farmaajo qabsaday lamituu leeyahay oo ciidan la tago. Marka waxaas wax kama jiraan waaye ayay haddana isku raaceen. Haddana waa kana ciidankii hadlay. Macnaha siyaasadda waxaad moodaa marka in la rabo in ummaddan la dhibaateeyo maahana wax faa'iida oo soo socda oo ii muuqanaya inaysan jirin. Marka Farmaajo hadda waxaa la saaray culays badan baa la saaray. Waxaa muuqatay gacmihii shisheeye ee la qarin jiray, annaga dowlad baan nahay, annaga reer Jaamac baan nahay, adir waa dhamaatay. Gacmo shisheeye Soomaaliya kama mara, waa been haddii lagu yidhaha way ka mareen. Cidda hadda gaarsiisay heerkan, cidda gaarsiisay in dhexaad la gaaro oo wax la dhexaadiyo waa shisheeye weeye. Ilahan ku dhaariyay, bal ka warran meeshaan maanta joogno, ayna intee shala joognay, inteen u soconay, halkeen rabnaa inaan tagno? Weli shisheeye nagama mara, amarkooda lagu shaqeeyaa, dhaqaalihii bixiyaanay ku xisaabtamayaan. Ilahan ku dhaariyey. Marka waxaan anigu leeyahay Soomaaliyay, maalin weliba meesha anagu isdhibna ayaa nagula qalayaa. Waa ballantaas adinku haddaad maanta ka baxsan weysaan. Marka waxaan leeyahay dowladda hadda dhisan haddaad noqotaan dowlad ka baxsata dhibka hadda muuqda iyo waxa naga hor muuqanaya ee ummadda badbaadisa haddaad noqotaan, Waxa weeye Soomaaliya yuu hagaagaysa Ilaah idinkiisa.
Dadkaas haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha waa madaxii dalka u sarreeyey, miyuusan isticmaali karin power xildhibaanadan tuugada oo hadda qaar kamida aan naqaano oo dhinacaana rabo inay lacag ka cunaan, dhinacaana rabo lacag ka cunaan, banooniga dhinac u tuuray, hadhowdiina baashaas rabto inay dhibaato iyo foodo ku dhammaato, in dantoodana ay tahay in maalin walba mooshinka lasii dheereeyo oo lacagtooda ay socoto? Madaxweynaha miyuusan hadduu saddexdooda heshiisiyo uu muuday garto inuu madaxweynaha warkiisa yeelo, uu yidhahdo: "Madaxweyne, maanta laga bilaabo hadalkaaga ayaa jira, waxaan media u caddaynaynaa inaan heshiinay inuu dalkan hore u socdo"? Xildhibaano diidi kara maa jira?
Horta waxna waa amar madaxweyne oo dowladdii hogaaminaya ah oo intii meesha askar la dhigo cid weliba si amara lagu xukumo, wixii ka yimaada mas-uuliyadda madaxweynaha uu qaato. Waxna waa wax ku saleysan sharciga. Baarlamaanku laba siyaabood ay ka wada hadlaayeen, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Wadada madaxweynuhu uu ka leeyahay arrintan maxay tahay la yidhi, waddada uga furan uu ka leeyahay maxay tahay? Waxaad maqli wasiirka ahayd isboortiga leerada ka ahayd waxay tiri madaxweynaha hal meel baa uga banaan, maxaa la yidhaha, dastuurka iyo waxaan xoraasadka oo annaga noo qoran. Haya, intee uga banaan? Waa imaa inuu ra-iisul wasaaraha
Soo dhow walaalkeen macaan, wariyeyga magaalada Muqdisho, soo dhow si fiican.
Yes, Axmed Cabdi brother, waa inuu ra-iisul wasaaraha keenay tiri.
Si fiican.
Ay dhamayeen. Hadduu ra-iisul wasaaraha keeno, ra-iisul wasaaraha markaas waxa weeye baarlamaanka la genaya, baarlamaanka ansixinaya.
Sax.
Madaxweynuhu haddii hadda uu yidhaahdo waa imaa aad waxaas la sameyn waayo, amar ilaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka weeye, amar buu bixinaya, afarta waalan oo weelaan wareegaysa waa la xoraya adeer.
Si fiican.
Hadda marka waxaa imaanaysa in xal la helo, la yidhaahdo war nimankii xorani maxaa la sameeya, dalkaa ka soco waayu leeyahay, anaa meesha madaxweyne ka ah. Laakiin madaxweynuhu wuxuu dhowrayaa qaanuunkii, sharcigii wixii qora ee lagu heshiiyey ee isaga uu ku yimid, madaxtinimada uu ku yimid ayuu aad u xafidayaa qaar laa siiya. Marka waxaan aaminsanahay waxa weeye booskii looga baahnaa madaxtinimuu Farmaajo ka qayb qaadanayaan aaminsanahay. Dadku ha ku eedeeya inuu aamusana yahay, ha lagu eedeeyo inuu ka dhagala'ayo wax badan oo socda, ha lagu eedeeyo inuu dad ka dambeeyo oo la juqaynayo, la garaa la yidhi waxaan kama hadli kara. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu Farmaajo inuu yahay madaxweyne nadiifa. Wixii haddee qaldana waxa weeye bini aadamku wax badan baa ka qaldami karee, maalinba maalin bay iska saxmi doontaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa qof intan ka aqaanay qalbi nadiifa oo runtii aad iyo aad kheyr laa siiye, dowladnimada iyo wadaninimada iyo dadnimada runtii aad u jecel buu ahaa. Marka waxa weeye waxaan anigu leeyahay
Markaas hadday diidaan xildhibaanadan mooshinka wada oo kasoo horjeeda Jawaari, haddaysan dhammayn intii loogu talagalay 184 xildhibaan oo aan u jeedno inay sidee yihiin iyo ka dhanba 48 wasiir iyo in yaroo la socoto, iyada dhanba lagu qiyaasay 80 wax ka yar, oo la yidhaahdo haddii maslaxadii aad diideen mooshinka hala tago, mooshinkoodii uu socon waayo, miyaysan weli fodod la wadayn?
Maya, shirka maanta wixii ka soo baxa ee lagu heshiiyo cid bini aadana oo diidi karta ma laha. Qofkii ka hor yimaado xildhibaana waxaa la hordhigayaa sida sharcigu yahay amar. Amar haddii la yidhahdo cid diidi karta ma lahan, waana la xukumayaa cid weliba oo ka hor timaada heshiiskaas. Maxaa yeelay haddii lagu heshiiyo in si sharciga lagu kala baxo, ma jiro cod qarsoodi ah, cod markaas gacantaaga la qaadi karo. Maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa isaga mid marka lasoo dooranayo iyo marka la dirayaba. Mooshin marka laga keeno 184 codaa laga rabaa inuu ku baxo, madaxweynuhuna waa la codkooda sida dastuurka uu sheegayo waxa weeye uu qorayo, codkoodu waa qarsoodi, noo gacantaag. Marka sharciga noocaasi ciddii burisaa waxay noqonaysaa cid u baahan dalka inay buriso. Caalamka arkaya, Soomaaliya arkaysa, si toosaa la iskaga dhicinaya markaas la baryi maayo oo waxa weye meel baa la iska saaraya. Laakiin haddii maanta shirka uu kasoo baxo lagu heshiiyo in Jawaari uu ku qanco, yidhahdo aniga waxaan ku qanacsanahay in mooshin la igu rido oo aniga aan dhaco iyo inaan kusoo baxo aan ku qanacsanay, ha nala geeyo meesha, anigu taasaan rabaa hadduu yidhahdo, waa sida sharciga ah, waana la geynayaa halkaasaana ilaa idinkiis maxaa la yihahdaa lagu kala baxayaa, halkaasayna wax kusoo dhamaanaya. Laakiin waxaan anigu qabaa waxa weeye hadday ay nimanka yaryarka ee 40 iyo xoogaa gacantoobada ah ee la ii sheegay in meel luuq intay fadhiistaan ay leeyihiin 200 iyo xoogaa nahay qaar laa siiye, wax horta niman anigu nimankaas waa kasoo horjeeda muraadka laasaale. Marka waxaan leeyahay afartimeeyaadtii niman iyo waa isfashilina, haddaad cod aad la timaadaanna iskeena, awoodiina banaanka keena maalintay. Laakiin dhaha anagu gacantaag waayo iyo sharciga ag maraan iyagoo xirxiran aad ku arki doontaan xabsiyada magaalada Muqdisho ku yaalla. Xataa haddii la xiri waayo, uma wallahi shacabkaa bursanaya ilahay ninkiisa.
May, waaba ujeednaaba sharci kuma socdaan. Niman laftigooda ra'iisul wasaare xukuumaddiisa raba inay dhibaato geliyaan, waa ragaan naqaano oo weligoodba ku dhex jiray. Iyaga laftigooda ay ku leeyihiin anagu saaxiib shaqaday maaha, ciddii dhacas iyo ciddii anigu lacagaan rabaa, hoteelaan xildhibaanka lacagaan ku yimid, staafka lacagaan u rabaa, hoteelkayga lacagaan u rabaa, baashaalkayga lacagaan u rabaa. Iyaku dantooda ayay fiirinayaan. Waxa ay rabaan keliya ra'iisul wasaaraha dhalinyarada oo firfircoon inay dhulka la geliyaan isaga iyo xukuumaddiisii. Waana ujeeddaa hadda inay maalin walba maalin ku digaan. Shalay waa la balansanaa, way baajiyeen. Hadda waxay ku leeyihiin isniintaan imaananaa. Madaxweynaha amarkiisa hadday diidaan miyuusan kala dili karin madaxweynaha dhakos?
Madaxweynuhu baarlamaanka ma kala diri karo.
Haye.
Awood uma laha madaxweynuhu inuu baarlamaanka kala diro.
Muxuu sameynaa madaxweynaha hadday diidaan?
Hadday diidaan, caalamkiina wuu arkay oo shalay dhahayay dhexaad baan ka nahay. Markaas waxaa imaanaysaa in sharciga meelaha bannaan ee kale lasaga dhiciyo. Qodobaa jira qabanaya dadkan haddii diidaan shuruucda iyo sharciga la marayo, kuwaasaa marka la marsiinaya, haddii tahay iyo haddii farlaab tahaba iyagaa lagula dhaqmayaa. Maxaa yeelay dadku maaha dad moogtahay deegaan bay ka yimaadeen, shacab baa soo doortay, maaha marka niman ayagu lacagtooda meesha ku adeer waxa weeye marka in la tusaa la rabaa. Waxaan ciddii sharciga diida waa inuu sharciga qabtaa. Aniga hadda waxaan ahay qof shacabaan ahay, askarigii dowlad kama tirsani, qof shacabaan ahay.
Amaal walaasha macaan soo dhow.
Haddii halkan intaan ka baxo anoo gaari wata ee aan waddada maro ee si qaldan aan u maro, waxaa qasaba inuu sharcigu qabto. Waxaa laleeyahay aawal laysinkaagii, dariiq qaldan aan martay, sidaan sax ma ahayn, xarig baa taa adeer. Ama waxaa laleeyahay waxaa ganaaxan tahay lacag intaasoo kalea. Ayaguna noocaasoo kale ay dambiile u noqonayaan haddii ay jebiyaan sharciga iyo waxa u yaalla dastuurka iyo xildhibaanada u yaalla. Ciddii jebisay waxay noqonaysaa cid wax dulmisay, waxaana qasab noqonaysaa in ay jiraan shuruudo qabanaya iyaga oo ganaax ay ku muteysanayaan, oo laga yaabo inay ku muteystaan in xilkooda ay ku waayaan xataa la yidhahdo waa in la keenaa, waa in jufadii uu ka yimid ay keensadaan qof kale oo runtii qofkan ka bedelan. Go'aan baa lagu gaaray qofkaas la tire. Dhaqamo noocaas oo kalea imaanaya, weji gabaxyo xoogan baa imaanaysa. Laakiin anigu waxaan qabaa intaas ma la isla gaarayaan qabaa. Ilaahay dinkiis haddii maanta shirka uu ka soo baxo in la isku raaco in maxaa la yidhahdaa Farmaajo iyo nimankan kale ay isku raacaan in la yidhaahdo Jawaari wuxuu ku qancay cod qarsoodi ah sida sharciga ah dastuurkuna uu qorayo, xoroosaadkuna uu sheegayo. Haddii la isku raaco, waxaan aaminsanahay wax walba way dhab yaraanayaan. Nimankii awood lahaa meesha kusoo haraya ama lacag hala kala qaato. Anigu ma rabo haddii inaan xukuumadda madaxda dalka u gafo, ma rabo oo aan idhaahdo lacag bay bixiyaan iyo ma rabo. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye in ayaantan la isku guranayo waxa jawaabku waxa weeye waxaan toobaa gaaraysay. Marka waxaan ogaanaynaa cidda awoodda leh. Jawaari haddii laga badiya wuu qancaya, wuu iska tegayaa. Haddii mooshinkaas uu ka guulaysana isagaa joogaya halkaas. Marka waxa weeye hawshiyaa kasii soconaysay. Haddaan kuu sheegayaana waxa weeye kuwa ay dhegaysanayo daawanayaan u sheegaya, haddii maanta mooshinkan Jawaari uu ku guulaysto, adeer mid kalaa soo socday hala ziyaariyo only. Marka wuxuu dhammaamayaa silsilad weeye marka waa la kala
Ha, marka maya baasha hala wada joojiyo, hala wada shaqeeyo.
Ha, marka nimankan waxay ka cabsanayaan oo barnaamijka soo abaabulay waxay ka baqayaan haddii Jawaar uu soo baxo silsiladdu way soconaysaa, isaguna kuwa kale uu ka keenaya. Problemka jira kaas. Marka waa la kala baqaya. Marka waxaa leeyahay war ayaan baash hala hayo, howshiisa dhammaan aan sii dhuuqna baasha. Dad bay falamada ku socotaa adeer oo xoolihii islaamka dhuuqaya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye haddii waxaan lasoo gabagabeeyo wadda kala lahayd Jawaariyaa bixi lahaa oo laga guulaysan lahaa, ama Jawaariyaa guulaysan lahaa, isna shaqo kaloo bilaaban lahaa iyo howlo kale, ilaa waa dhaarsan yihiin kuwa isagu wato naftigiisu mooshin kale diyaarinaya.
Marka waxaa leedahay hala ogolaado haddii mooshin laga keeno, ininkana mooshin haddii laydinka keeno markiina ogolaadaya foodo isa dhicin, sharciga lagu baxo.
Ha, waa wuxuu raadinayo markuu leeyahay sharciga wuxuu ku rafanayo, markuu ku rafanayo sharciga waxa weye wuxuu ugu rafanayaa wax kale maahane inuu sharci isagu ku jooga ama sharci uu ku baxo. Xitaa Jawaari hadduu baxo banaanku meeshinka abaabulaya sida saxda. Maxaa yeele dagaalkiisu ma yara, oday waxa weeye aada siyaasi u ah, haddana la taataabto la maago weeye. Marka ma gambanayo xaqiiqatan Jawaari ma gambanayo.
Marka waxaa leedahay waxay ku habboon tahay in odayga madaxa loo salaaxo.
Siyaasad sharci uma dhigo Jawaari oo waqtigu ku jiro ya.
Waxay ku habboon tahay in odayga madaxa loo salaaxo oo la dejiyo oo la raalgareeyo, dalka iyo dalkana saasay u socdaan.
Jawaari aniga hadda kuu sheegaya, haddii madax loo salaaxo iyo haddii luga loo salaaxaa ma yeelaayo inuu isxasilo ninkaas. Adeer waa ku baryaynaa iyo abti waxaa waaye.
Maya, maya, maya. Maya, saas kama wado. Saas kama wado. Haddii madaxa loo salaaxo oo la yidhahdo mooshinka lagaa keena qalad u ahaa, odayga niyaa tahay, raallihow, shaqee haddii la dhaho, isagana markiisa mooshinka waa joojinaa, soomaa?
Ayadana mid baan kaaga sheegaya, ninka raggaasiisaba waxa weeye wax badan buu dib u xasuustaa taariikhda markii loo eego, qaniyo badan oo laisqaynaa jirta. Haddii Jawaari la yidhahdo nin waa lagaa qaldamay, guddoomiye, guddoomiyaha nagiyaa tahay, hawshaadii wado, halkaas fadhi, guddoomiye sharafeedkii iyo guddoomiyihii saxda inta badan isku ah, shaqadii ha socoto haddii la yidhahdo oo saas hawsha ku dhammaato, Mid baa weli dhiman, anaa hadda kuu sheegaya.
Haye.
Xildhibaanadii shalay la gubay, xildhibaanadii iyagu dhahaya qoraxdana la istaajiyey, xildhibaanadii socodka badan sameynayay, xildhibaanadii dhahaya waana la maagay, iyaguna meel bay nabar la fadhiyaan sida saxda ah. Marka meeshaan adeer wax badan oo nabara ayaa la isku taataabanayaa.
Waa
Niman baad moodaa inay isfiirsanayaan. Markaad fiiriso baarlamaanka waxaad moodaa gabdho yar oo la isla qaba qaar lahaas si isku haruufayaan. Marka waxa weeye kuwaanba hadda markii kuwaan dhameeya, kuwa kale haddana waxa weeye dhaanka raranaya oo halkaasi dhabihii qaadaya, kuwa kale iyaguna saana. Marka waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed weeye. Sida saxdaana hawshu waxay ku socotaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku socotaa oo ay ku biyo guran doontaa. Jawaari hadduu baxana waxa weeye ninka ku xiga waa isaga, hadduu joogana dagaalka loo socda waa Khayre. Marka wax badan oo waxaa jira qaar lahaas iska propaganda ah oo dadku ay wadaan. Marka anigu waxaan ku tali lahaa Soomaaliyey, Ilaahay idinkiis, dalkanu waa dal daalo waaye, ummad daashaa joogta, maalin walbay dhibaataysan yihiin, maalin walbay ku dhintaan. Kuwa qurbaha jooga ee dalkan u dhashay, dadkan ka dhashay ayaa ugu daran fidnawadayaasha.
Si fiican.
Maalin weliba waxay ka dagaalam warsaan waa kan waa Jaamac waa helina balaaya oreedhaaya qaar lahaasi naga daaya. Annaga Xamar joogno oo ku dhex nool, naga weydiiya wax halkii wax marayaan, naga daaya faataalnimada iyo qaar lahaasi waxaad wadaan oo wereerisooyinka waa been waxaad sheegaysaan. Facebookyada fiiri, beenta akrina Jawaari oo la bursaday kana inta ka aaday waxay akrinayaan guddoomiye, waa yaabaysaa Soomaaliya. Marka waxa la ilahay idinkiis dalka ha loo duceeyo, ummadda ha loo duceeyo, insha Allahu tacaala waa dalku wuu dhismi doonaa, wuuna hagaagi doonaa. Maalintaasaana ku xisaabtamaynaa kuwa qurbaha jooga ee ilaahay idinkiis waxay rabaan soo sheegaya. Maalintaas baan ku xisaabtami doonaa dalkan iyo dadkan markaan isugu nimaano isagoo nabada ayaan ku xisaabtami doonaa. Adeer, aad baad umahadsanta ku dhimitaankii.
Thank you, thank you, waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, asxaabi, videoga lama share garaynayo. Arrintu meel fiican ayay maraysaa, heshiis ayaa socda madaxweynaha iyo saddexdiisa ku-xigeenno. Ayay soo dhow, Cabdiraxmaan.
Aad oo mahadsan tahay guddoomiye. War farxad laha arkaaye inay saddexdoodii wada kulmaan oo ma taqaannaa ay wada hadlaan waa wax shacabka Soomaaliyeed farxad u ah.
Si fiican.
Midda jirtana oo ay dadku ma taqaannaa ay wada hadal hayaanna waxay tahay in ma taqaannaa isku tanaasul iyo ma taqaannaa isfaham ma taqaannaa wax walba lagu xali karo.
Si fiican.
Laakiin haddii mid kasta wuxuu awoodo u adeegsado, wax dhammaanaya maan maatona waa la daba soconaya, sheekada qulatiinka la haysanaya.
Si fiican.
Laakiin sida Soomaalida ay sheegtay, samirku waxa sabarka waa xanuun badan yahay, laakiin haddii aad samaysid laakiin way ka sii fiican tahay. Marka aniga si ma taqaannaa waddanka maalin kasta dhibaato iyo kan hadda haddaad fiirisid websayada Soomaaliya, haddaad fiirisid ma taqaannaa waxa arkaysid wax lee dilo, wax la farxa waa Soomaaliya. Marka waxaa dhihi lahaa
May hadda laakiin Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo in madaxweynihii isku keeno saddexdoodii u heshiisiiyo oo meeshaas nabad ka soo dhacdo oo la wada hadlo oo wixii lagu dhameeyo dastuurka sharciga, soo war farxad maaha? Intii maalin walba la iscerceerin lahaa oo laydhi uu xildhibaan dhihi lahaa waddada laga xiray, kuwa waddada loo furay, miyaysan fiicneen madaxweynaha tallaabada uu qaadaya hadda?
Walaa aad u fiican tahay. Aniga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadalladooda markaa fiirisid wax khaldan ma u malaynaya inay jiraan, keliya isfaham iyo ma taqaannaa la isku tanaasulo bisna dhiman. Marka laakiin dad kale waxaa jiri karo ma taqaannaa dhibaatada iyo ma taqaannaa dagaalka iyo ka macaashana way iska jiri karaan, laakiin haddii si caadiya saddexdooda isku hadlaan oo la yidhahdo waddanka inaan badbaadina aan rabnaa, ay si ma taqaannaa reality ma taqaannaa oo dhaba uga wada hadlaan, arrintu meel bay u biiqi doontaa. Sababtoo maanta baarlamaankan iyagaa dowladda soo dhistay, dowladdu waa hadda ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waa hadda waddanka indhahay ku soconayaan iyaga waay. Sidoo madaxweynuhu sheegay ma taqaannaa waddanka horumarkiisa qofka rabo ayuu qayb ka yahay, laakiin midda jirtaa waxay tahay runta ma la isku sheegayo, midda meel kale ka batoonsan yahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hadda dadku waxay leeyihiin hebel ha baxo ama hebel ha baxo ama hebel ha baxo. Soomaalidu hebel ha baxo ama hebel ha joog wax dan nooma aha, laakiin danta noo waxay tahay in sharciga yariiska ee dastuurka kumeel gaarka ee aan leenahay ee hadda noo yaalla sida uu yahay in loogu dhaqmo, sida uu yahay ma taqaannaa sida shalay loogu dhaartay in shacabka ma taqaannaa wax loogu khudbo. Khudbad waxaan dhegeysanayay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Farmaajo oo tiisa wax dhegeysanaya uu leeyahay oo hore intuu musharax ahaa Uu leeyahay dad isheeseysta haddaa aragtid madaxdooda ayaa fitnada wado. Marka hadalkaas uu hore noogu sheegay yuusan dhicin. Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa dhib walbo iyo xaalad walbo madaxa inta saartid, oday nabadoon Soomaali inta noqotid, xildhibaanadana wax u sheeg. Guddoomiye Jawaarina waa nin odaya oo dalka u soo hagaagay. Haddii maanta qofka bilaadan malaa'ig maahan, Guddoomiye Jawaari qalad wuu geli karaa. Haddii Jawaari oo lagu arka adiga laftirkaaga maanta caqabada geediga nabadda ee guuraayo inaadan ku fiicneen, isaga laftirkiisa iska tanaasulo, beeshintigiisa ha iska qaato, Norwaydan oo dariskeenaan iska haya ha iska yimaado waddanka soo socdo. Haddii laakiin madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu iyaga ay ka qaladan yihiin, iyo labadooda isa wada raacin ee ha kala haraan oo ma taqaannaa runta isku sheegaan oo yidhahdaan, hebel inta ka joog, hebel inta ka joog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarad u saarnaa, uu safraa, uu safraa, uu safraa, intuu aadaay waxaad dad Soomaali inuu isku soo jiido. Markuu Beledweyne tagaa inuu dad isku soo jiido, waxa uu sameeyo la joogo inuu Soomaali isku soo jiido. Madaxweynuhu isagu laftirkiisa ha hadlo oo dadkan waxaa dhaho si annagaan u aragno inuu madaxweynihina uu noo dadaalayo, si aan u aragno madaxweynihina inuu socdo sir qarsoodi oo hoose. Madaxweynuhu waa inuu ku dhiiradaa inuu inta khudbad noo qabto yidhaahdo: shacabkayga Soomaaliyeed dhibaato iyo ma taqaannaa khilaaf iyo ma taqaannaa rabshad uma baahno, siyaasadda xaal degan ha lagu xalliyo, yaana waddanka xiriiri iyo siyaasad iyo dagaal yaa la gelin. Madaxweynuhu intaas afcad wuu ku dhihi karaa. Qof kastoo Soomaaliyana waa uu ma taqaannaa wuu ka calool fiyoobaanaya.
Cabdiraxmaan, Dadka laakiin waxay leeyihiin madaxweynaha, Cabdiraxmaan oo kaa dhex galo, dadku waxay leeyihiin madaxweynaha laakiin arrintaa dhexdhexaad kama ah, dhinac ayuu la jiraa, sida xildhibaanada qaar kamid ay sheegayaan.
Anigu ma dhihi karo, aniga ma dhihi karo, qof kalena ma dhihi karto, laakiin hal mid waa ku dhihi karaa. Soomaalidu maamaadeeda waxay shibtu shib ama aamusnaan raaliyay ka mid tahay. Laakiin madaxweynuhu haddii uu ma taqaannaa horta sida uu sheegayo wuu hoggaan fiican yahay, laakiin waxaa rabay inuu ta hadlo oo yidhaahdo waddankan sidaan laguma wadi karo, ra'iisul wasaare kabahaaga siibo, Guddoomiye Jawaari adna kabahaaga siibta, sharcigan ku kala baxa. Sababtoo waa madaxweynuhu waxa waa sharci ilaaliyihii waddanka waa.
Laakiin xildhibaanada qaar, Cabdiraxmaan, oo hadday diidan yihiin sharcigiiba ay iyagoo 80 xabaa ay 48 wasiiraha ay qasaso maalin walba, ay waddooyinka xiranayso, ay foodada iyada laftigeedii ay wado.
Madaxweynuhu
Ma ujeedaa in meeshaan ay tahayba in la rabin in qod codsoodiya ay yidhahdaan gacmaha inay taagaan odayga waa dirnay, meeshiina ay saas ku qabsadaan inay foodo tahay?
Horta midaan ku arkaa, horta midda la dhahayo ma taqaannaa gacantaag ha laga dhigo mooshinka oo ma taqaannaa gacanta la taago, midda oo meeshaas ku jirta waxay tahay oday hebelka lacagta la siiyey oo mooshinka ku jiro in ma taqaannaa dufankii lagu tiro. Qaarkood waxay rabaan inay dhahaan ma taqaannaa maxaa la ii sheeg.
Deeqo Qaasin, Deeqo Oxlam, Deeqa meesha soo gashay. Deeqo Oxlam, walaasha macaanta, haye.
Deeqa waa salaama. Marka guddoomiye, waxaa jirto dadka qaarkood waxay rabaan, xildhibaanada qaarkood dhinacay rabaan ha aadaan meeshii ma taqaannaa inay dufankooda cunaan, ma taqaannaa meeshii iyaga rabaan ay u codeeyaan, codkoodana qarsoodi u noqdo. Dadka ma taqaannaa mooshinka lacag ku wada ama dadka mooshinka lacagta ku diidaya na waxay rabaan qofkii lacagta siiyeen in la arko. Marka madaxweynuhu isaga maadaama uu yahay xeerdejiyihii ama ma taqaannaa uu yahay ilaaliyihii dastuurka waddanka uu yahay, isagaa aa yac kala dhihi karo, isagaa ma taqaannaa wuxuu dhihi karaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye saamahay. Jawaariyaa soo haray. Jawaari asagaa ummaddan isku wadi jira, baarlamaanka isku wadi jiray. Hadduu u arko xaaladdu maanta ma taqaannaa inay ka liicayso, hadduu arko shacabkiisa isaga laftirkiisa ha u tiro, oday Soomaaliyeed waaye, boorsadiisa ha iska dhigto oo siyaasadda meelo kale uu ka soo geli karaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa shacabku dhegeysanaya fariintaa diray?
Wallahi inkastoo siyaasi ahayn aniga ma taqaannaa haddana aan waddankii jooginin, aad bay noo dhibaysaa in waddankii maalin kasto ma taqaannaa dhibaato iyo wax ku jirto. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan oran lahaa tanaasulka ha bartaan, sida ay inay isu soo sharaxaan ay u barteen, inay tanaasulaan ha bartaan, shacabkana ha loo turo. Ilaa mahadsanta gudoomiye.
Thank you. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego war farxad leh. Dowladda way heshiinaysaa. Aniga Ismaaciil ahaan dadka beenta buubuuniya maahi. War farxad leh, maanta saacaddan inuu la hadlayo shir madaxtooyada ka socda ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynihii iyo Jawaari iyo Muudey iyo Cawad ay shirayaan hadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in war lagu farxo, ummadda Soomaaliyeed ku farxadan uu ka soo baxo. Annaku nama qusaydo maxaa la dhahay mucaarad nama quseeyo in dib aan u dhacno. Ma rabno in maalin walba joogto iyo hooshii amnigi.
Amnigii waa aragtay, faruhu ka baxay, dadka waa la dilayaa, waddooyinku weli waa xiran yihiin. Waxaan rabnaa keliya in Beled Xaawo iyo dalkeenii iyo dib loo soo celiyo, waddooyinkeenii, ciidamadii mushaarkoodii la siiyo. Waxaan rabnaa in isku socodkii, carruuraa sun lagu buufiyey, hooyooyin waddooyin xaaqaya sun lagu buufiyey. Dalkeena mugdi ayuu ku socdaa. Waxaan leeyahay xildhibaanow, dalka u tur. Fariinta aan farahay waxay tahay: xildhibaanow, dalka u tur. Haddaada dalka u turayn, haddaada dalka u turayn, walaalo macaanow, iska bax. Haddaada dalka u turayn, walaalo macaanow, iska bax. Ilaahay ka cabso, dalka dhibaataha naga gelin. Asxaabi, please, videoga lama share garaynaya umalaynaa. Warkaas farxadda leh oo aan sugano, Ilaahay waxaan ka baryayaa war lagu guulaystay, Jawaari iyo Muude oo hadlaya oo dhahaya madaxweynihii waa soo heshiinay, arrintiina maalin hebelay dhammaanaysaa iyo arrintii wada hadala lagu dhammaynayaa. Liibaan hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhawaa wallahi saaxiib. Sidoo kale.
Haye, barnaamijka mala socotaa?
Gadaal dambaa kasoo gala, gadaal dambe, gadaal dambe.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, qofkii raba inaan soo waco barnaamijka dhegeysto, please. Qofka isoo wac, isoo wac iska dhahayaa, barnaamijkeena ma yaqaano. Marka waxaan rabaa asxaabtayda, please, annaku waxaan caawa usoo galay, maanta waxaan usoo galay, galabta waxaan usoo galay arrintan madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa in uu isheeg, maxaa la dhahayay, arrintaas uu aabbihii dalka u noqdo. Waxaan rabnaa inuu arrintaas, Cabdiqaadir saaxiib, kaamirada kuuma dalbana sumaaqa wax kaa qanay Cabdiqani Jabi. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay war farxadlaha soo socdee yaan laga hortegin. Jawaariya baxaya iyo arrintan hala dejiyo. Waxaan codsi u dirayaa xukuumadda Soomaaliya, arrintan hala dejiyo. Haddaan wallahi la dejin oo billahi la dejin, mooshinkan waa soconaya, mooshinkan ilaa xad waa soconaya. Cid bini aadanoo diidi kartana male. Anugu xildhibaanaan ahay, codaan leeyahay. Haddaa iraado xukuumaddan mooshin ka keenay, waa in la qabtaa, haddii kale dalka foodu noqonaya. Arrintan hala joojiyo, arrintan nabad ha lagu dhammeeyo. Waxay ku fiican tahay in dalka uu wada shaqeeyo, dalku inuu wada shaqeeyo ku fiican tahay. Ninkaan ma qabanaya awahniya. Dalku inuu wada shaqeeyo ku fiican yahay, wallaahi bilah, dalku inuu wada shaqeeyo ku fiican yahay. Hani haye.
Aa walaalo, ii waran.
Oo ku fiicanaya, alxamdulilah. Barnaamijka mala socotay?
Barnaamijkaada waa la socda, laakiin xagga siyaasadda waxba kama dhihi. Wax yar aan ku darsan rabay Soomaalidan iyo siiba xildhibaanada is haystaan.
Haye. Haye, soo daa.
Horta adduunyada horumar badan baa la gaaro oo wadan walba khilaafaad waa ka dhacaa.
Haye.
Dhibaatooyinna adduunka meelaysa jirin ma laha.
Haye.
Laakiin waxaan codsan lahaa haddee Soomaalida iyo xildhibaanada Soomaaliya joogaan
Si fiican.
intay soo istaagaan Facebookyada iyo miidiyaha iska caytamaayo mase wax walba iska sheegayo inay ka tanasulaan, because dad dhan iyo shacab dhan baa soo doortay.
Si fiican.
Xildhibaanada waa la iskhilaafi karaa. Waddanka adduunka meelaan khilaaf ka dhicin ma laha, laakiin mar walba waa la xaliyaa.
Si fiican.
Soomaalidana waxay tiraahdaa ilkahaada maxaa la dhihi jira, afkaada, afka qofka bini'aadankaaba isqaniinaawo, ilkaha iyo carabkaan la kala celin karinba.
Si fiican.
Laakiin saas ay tahay, waxaa fiican qofka in uu u tanasulo waddankiisa. Beri wixii noqon doonta Ilaahay baa og. Xildhibaanadan markii waxay dhacoba media intay iska soo istaagaan sida ayagoo waddan ilmo dhalinyaro ku dhex ciyaaraysa camal, nin walba media wuxuu rabo ka sheegaya.
Okay, hadda marka haddii haddadaanan kula hadlayo oo madaxtooyadii shir ka socdaan oo madaxweynihii iyo Jawaari iyo Muudey iyo Cawad la heshiisiinayo, ma isleedahay madaxweynaha markaan dhexda u xirtay inuu nabadeeyo dalkii, xildhibaanadiina isku keeno, arrintaana u dejiyo? Miyaysan war lagu faraxo?
Wallahi horta way wanaagsan tahay mar walba inay xal la gaalo, because meesha waxa ku silcay waa hooyo iyo ilmo iyo dad maatay ah.
Si fiican.
Waddanka mar walba madax kuma silacdo, maatidaa ku silacdaa.
Si fiican.
Ninka madaxda waa mar walba meeshuu gaaro wuu joogaa oo nabadiisa wuu ilaalsanayaa.
Haye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Kan ilaalinaya. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, horta hore Ilaahay nabad ha ka dhigo Soomaali, Ilaahay isku barido.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Dhibaatadana Allaha ka qaado.
Aamiin, aamiin.
Intee xal laga gaarayana xildhibaanada dhalinyarada mise xildhibaanada waddanka mas'uuliyadooda hayso. Ilaa hadda golaha shacabka warkooda waxaa ku socdaa xildhibaanada la dhihi karaa, soo maaha?
Si fiican.
Xildhibaanada intay wax walba xal ka gaarayso, balaayadan ay buunbuuninayso iyo madaxdan ay marba mid intay la jirto ay eedaynaysa, caynaysa, iska daayaan. Dad dhan baa fiirsanaya meesha keensadee.
Insha Allah, insha Allah, bye macaan, thank you.
Haay, adduunka Soomaalina Ilaahay waxaan ooga baryaynaa guul iyo farxad.
Insha Allah. Kii walaashii macaanta dumarka Soomaaliyeed waa kaas, waa sidaas u duceynayaan. Please asxaabay, videoga lama share gareynayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, annaku nabadaana deeqda, heshiisaana deeqa. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada dhegeysanaya, fiirsanaya, mooshinkaana la joojiyo. Haddaan mooshinkaan la joojin, ilaa aakhiro mooshinkaan waa soconaya, ilaa aakhiro wallah dabadaa la isku dheganaanaya, dabadaa la isku dheganaanayaa. Maxaa lahay, Davidka Xasan saaxiib, qadki soo wacna waa leedahay, qadkana waa ku hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nabadaana wada deeqda, dalkaa loo duceeyo, nabadaana wada deeqda, dalka aan duceyno. Heshiiskaasna waxaa Ilaah ugu baryayaa in la heshiisiiyo, in nabadii ay timaado, in nabadii ay timaado, in nabadii la helo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed duco. Ma banaanbixi kartiin, waxna ma qaban kartiin, duca dalka u duceey. Axmed ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, videoga lama share gareynayo umalaynaa. Soo dhowow.
Waa dhow walaalo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamij aad iyo aad u fiican aa ka hadlaysaa. Marka wax yar inaan ku darsadaa reer barnaamijka ka hadlaysa.
Haye, soo daa Yaasiin, waa ku soo wacaya brother, dulqaad samee.
Walaal, ninka Jawaari haddii la dhaho, Jawaari wuxuu hore u joogay 6 sano ayuu hore u joogay waddankan, uu dowlad Xasan Sheekh Maxamuud ama dowlad hadda jirta ula shaqeynaa, ma fahamta? Sanadka ugu dambeeyey waxaa imaadeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa imaadeen oo waddankan didiilo fiican geliyeen oo waddankan wax ku soo biiriyeen oo dadkii rajo weyn geliyeen, ma fahamta? Marka maanta hadday isqabteen madaxdii waddanka rajo gelisay oo Jawaari hadduu qabtay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadduu ka hor imaaday oo waxyaabo aan saas loo ogeyn hadda oo dastuuri ah aan la ogeyn, aan shacabka loo soo bandhigayn oo qarsoon, madaxweynaha wuu ka aaminsan yahay, Xasan Cali Khayre wuu ka aaminsan yahay, laakiin annaga ayaga aaminsannahay, waxaan aaminsannahay Xasan Cali Khayre aaminsannahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka arrintaneeto hadda aad dhehaysid waa la heshiiyey, heshiis aniga ahaan wax dan ah iigu jirto mala, ma fahamtay? Marka waxaan rabi lahaa ninkan Guddoomiye Jawaari inuu meesha iskaga baxo. Raggii waddankaneeto didiilo geliyey oo wax weyn u qabtay waa Xasan Cali Kheyre. Marka Jawaari hana dhaafo, duq waaye, waddankan wuxuu ka soo talin lahaa ilaa iyo 6 sano, ma fahamtay?
Waa dhamaatay. Maku weydiin karaa su'aal marka adiga?
Ha, waa weydiin kartaa.
Xasan Cali Khayraa aad leedahay muwaadin waaye, ninkii Qalbi Dhagax dhiibay soomaa?
Qalbi Dhagax haddii saas loo fiiriyo, arrintan la sii lafaguro oo hoosteeda la fiiriyo, waxaad ogaanaysaa walaal inuu waxba kale ku lahayn. Wasiirkii markaasito gaashaandhigga miyaa maogi, saraar miyaa, raggaasa wax ka ogaa, raggaasa soo qaadeen. Madaxweynaha waxba kama ogeyn, Xasan Cali Kheyre waxba kama ogeyn, cid wax ka ogeyn mala haddii kale.
Xasan Cali Kheyre Inuu wax ka ogyahay waxaa kuu caddaynaysa xukuumaddaa ka hadashay, waana fadhiyey isagoo hadli raba inuu microphone ka dafay shan bulshana, waa ogtahay. Realitygana ma laga leexdo, nin jeclays iyo qabiil waddankan waa laga soo gudbay. Maanta dalka dhan aniga adiga dalka waxaa aniga adiga nabadaa nabada deeqda. Qabiil anigu Jawaari ku daafici maayo, Khayrana isku qabiil ma nihin. Waxaan kuu sheegayaa Khayre xukuumaddiisa xukuumad lamida nama soo marin. 1000 qofood hal maalin dhimatay, 30 qofood hal maalin dhimatay, nin mucaarada gurigiisii intii la laayey, meydkiisii gabar urle ay ku jirta la duugay, senator dhanaa gurigiisii la weeraray, beriiraa dad lagu laayey, Beled Xaawo ayay qabsatay Kenya oo ilaa hadda ay dhisan tahay. Xukuumad lamida xukuumaddaa nama soo marin. Marka Jawaari oo aan dalka wax dembiga ka gelin ku yimid dastuur sida madaxweynaha ku yimid. Fiiri, haddaad og tahay Jawaari iyo Muudey iyo Cawad waa dowladihii hore oo shaqayn jiray, nin cusub kuma jiro baarlamaanka, ma ogtahay adiga?
Waan ogahay walaal. Haddaa hadalkaaga u sii fiirsado walaal, adiga wax yar waxaa qaniinsan tahay ninka la dhahay Xasan Khayre xukuumaddiisa qaniinsan tahay.
May, ma qaniinsanin, Ma qaniinsanin.
Maya.
Anigu hadda in la heshiiyo, warkayga fiiri, in la heshiiyo oo dhegeyso horta.
Maya. Ukaadi, ukaadi. Waa ogahay. Waa ogahay.
War in la heshiiyo oo nabad la dhacdo. Hadda waxaan dhahaya haddaan baa mooshinkaan la joojin oo mooshinkaan lagu fashilmo Jawaari, ilaa ya waa soconaya. Wallahi iyo billahi tala, waxaan ku caddaynayaa inay kitaab Jaamac ku mareen xukuumaddan nimankan 120-ka Jawaari la jiro. Mooshinkan si walbaa ku yimaado, ama ha buro ama ha ku guulaystaan.
Mooshinka xiga inuu noqon doono xukuumadda, foodana ay dalku saas ku socon doonto. Miyaysan ahayn marka in la xalliyo oo wadahadal lagu dhameeyo, la wada shaqeeyo? Anigu waxaan doonaya waa midaas. Xildhibaan ma amraayo, xildhibaanna maahi, mooshin aan xukuumadda ka wada kuma dhihin, laakiin nabaddu waxay ku jirtaa in la wada shaqeeyo. Miyaysan ahayn? Haddii marka aad leedahay Jawaari has ka tago, aad u hen Jawaari wax dastuur ka baxsan inuu buriyey, khiyaano qaran uu sameeyey, nin aad daafacaysa xukuumaddiisa ee ku kacdo khiyaano qaran, miyaysan habeen marka inaad nin qabiil oo hadlaya aad tahay?
Way tahay. Walaal, adiga haddaa wadani tahay, wadani dhab haddaa tahay oo waddankan u naxaysid, waddan walbaba waxaa xukuma oo markaasito arrintiisa ama waxa uu leeyahay ama visionka uu leeyahay ku xukumo waa hal baarti oo keliya, ma fahantay? Ma aha laba baarti.
Waa baartidee marka? Dalka u sheeg.
Maya, aan hadda dalka kagala hadlaya, micnaha waxaan kaala hadlaya qaayatana kaala hadlaya, faham, ma fahantay?
May, dalkeena wuxuu leeyahay sharci dejiye iyo Baarlama.
Ukaadi. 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 Ukaadi, hadalkaa iga dhex Hadalka aan dhamaysto. Hadalka aan dhamaysto.
Okay.
Waddanka waxaa xukuma sidiisa banaan hal baarti xukuma. Marka Soomaaliya maanta haddii xukuumadda loo dhiibo midiye iska soo horjeeda, haddii loo dhiibo maanta, haddaa waa fahmi kartaa, golaha guurtida iyo adiga xukuumadda way iska soo horjeedaan oo midiyo isku haystaan. Haddaa dhahdid maanta marka habada joogaan, kursiga ha ku wada fadhiyaan, miyaysan u muuqan laba mindi iska soo horjeedo inay wax wada qabtaan? Miyaad
No, no, no. Waddanka madaxweynuu leeyahay.
May.
Madaxweynahana u sheegaya cid walba oo dalka dhan ku jirta, haddii xukuumadda mooshin laga keeno, intii kan la joojiyana madaxweynaha soo dhexgalayo, leeyahay hala shaqeeyo dalkan, anaga dhibaato kuma rabno.
Madaxweynaha.
Dhegeysa horta, xildhibaanada waxaa dan ugu jirtaa inay wada shaqeeyaan. Haddii khilaafkan uu bato, waxaa imaanaysa in dalka madaxweynaha ama uu kala diro dastuuriyan, uu yidhahdo baarlamaan dhan ma jiro, iyo waxaa imaanaysa inay Qaramada Midoobay dalkan qabsato. Miyaysan ahayn?
Maya, labadaas horta ay sheegaysa ma jirtaba, saa ana ogahay.
Maxayse jira dastuurkaada weyn inuu madaxweynaha kala diri karin baarlamaanka?
Waa ogahay, labadaas ma dhici karta. Micnaha qaayatana ku sheegaya inayna soo farageliso Qaramada Midoobay ma dhaceyso, inuu madaxweynahana uu kala diro golaha baarlamaanka ma dhaceyso. Waa hadda iyo dowlad cusub, labadaas ma dhici kartaa kuliya, ma fahamta? Marka tan dhici karta oo keliya berito waxaa waaye, berito saan ogahay ama aan maqlay, beri waxaa la qabanayaa mooshinkii ayaa beri dib loo qabanaya, haddaa ogtahay, haddii kaleba.
Anigu ma ogi taas, adiga le. Anigu waxaan ogahay inuu hadda shir socdo oo qoraalkoodii aan hayaa oo xildhibaanada qaar ay iisoo direen in madaxweynaha uu hadda shir u socdo, saddexdoodii, Jawaari, Muudey iyo Cawad, inay hadda shir u socdaan, kamana hor dhici doono wixii kasoo bixi doona, in lagu heshiisiin doono in berito mooshinkaas la qabto, madaxweynahan uu goobjoog ka aado iyo Qaramada Midoobay, iyo in la leeyahay wax mooshin la dhaho waa buray, ha la wada shaqeeyo. Anigu wax taas kama hormari doono. Waxaan ka hadli doonaa markuu Jawaari hadlo iyo Muudey markay wada hadlaan wixii ka soo baxa. Adiga haddaa wax kale og tahay, dadku ku dhegaysanaya 120 waay, waa sheegi kartaa.
May walaal, horta labadeena dalka waa jecelnahay, adigana wadani aad tahay, anigana wadani aad. Adiga waxaa jeceshahay qaab ayaa jeceshahay oo u aragtaa inuu xal ku jiro, anigana waxa u arkaa qaab ayaan jeclahay inuu waddanka xal ku jiro. Adiga wuxuu xal kugu jiraa oo u aragtid inuu Gadoomiye Jawaari joogo, saa hadalkaa hadda ka dhadhaminaya ee Saddexda Ee, dhegeyso, hadalkaa dhamaystir.
May, may. May, may. Anaa hadda kuu sheega, aniga dan waxay igu jirtaa in dalkii nabad laga dhigo oo wax mooshin la joojiyo.
Waa ogahay.
Jawaari lagu qanciyo, oday aad tahay, cimaamad la saaro, la dhaho aabo macaano, waddankan wax badan soo qabatee, waa ku baryaynaa, dalkan waxaan rabnaa inaan horumarinee, noo shaqee, dowladdii joog, xilkaana ka wareeg. Anigu waa ku farxayaan ku dhahay.
Waka adiga.
Anigu dagaal ma rabo. Aniga qulubteeda dadka been oga sheegna. Anigu waxaan diyaar u ahay wax walba oo dalkayga lagu shaqaysiinayo oo nabada oo fooda aysan jirin in lagu dhammeeyo. Somaliland ayaad u jeeda mooshin dhan intii lagu shubtay in ay culamo udiinkii, odayaashii, markii ay kuwii guddiga ay inta ku dhawaaqeen doorashadii ninkaas ku guulaystay, waxay ka doorbideen in dalkoodii iyo nabadoodii iyo barwaaqadoodii in ninkan ay ku qanceen inuu tanaasulo. Wax walba oo dalkan nabadiisa lagu tanaasulinayo, anigu waxaan diyaar u ahan ku dhahay in lagu hormariyo, haddii ahaan lahayd in Jawaari lagu qanciyo inuu iska baxo iyo in xukuumaddan mooshinka laga joojiyo. Anigu nabadaan rabaa, qaraxyadaan ay dhibay, waddooyinkan xirnaa ay dhibay, anigu nabadaan rabaa, labadoodana waa taageersanahay, laakiin mid wadda cilaa kuma siinayo qalad. Xukuumaddan waa qaldan tahay, iyadoo qaldanna waa u sheegaa, saasay tahayna waa taageera. Anigu hala rido ma dhahayo.
Waa ku saxantay walaal. Horta tawfiiqda Allahna waafajiyey. Soomaali haddaan Soomaali meel walba aan joogno waa dhibaataysan.
Amiin, amiin,
Hadda aniga kula hadlaya waxaan joogaa Norway aa joogaa, ma fahanta?
Maasha Allah, soo dhowo.
6 sano ayaa waddanka ka maqanahay. Waxay ugu dambeysay 2011-ka waddankayga hooyo ugu dambeysay. Marka mar walbaba waa fiiriyaa waddankayga hooyo. Ma dhahayo sharciga haystaa, ma dhahayo waddan Norway aa deganahay, ma dhahayo weligaa Soomaali dib uguma laabanayso, niyaddeeda kuma jirtaas. Mar walba waxaan jeclahay.
Hal mid samee, hal mid samee. Intaad aad qof quluubtaada aad siin lahayd dembi ku jira, waxaa kaaga fiican inaad taageertid dalkaaga iyo dadka masaakiinta. Anigu waxaan ahay dadka masaakiinta caawiya.
Sadaqaan u geeyaa, dharaan u aruuriyaa, juhdiaan ku bixiyaa magaalada intaan joogo. Facebook waa geli kartaa, degmooyinkaan ka shaqeeyaa oo nabadda degmo walba wixii lagu qabanayaan tagaa. Haddii jid la xaaqaayo jidkaan tagaa, qarax hadduu magaalo ka dhaco waddadan ka xaaqa. Taas ayaa aniga adigana wada deeqda. Qof walboo dan noogu jirtana waxaan leenahay saddexdood haddii dan noogu jirin iska tage, dalku inuu noo horumaraa rabnaa. Anugu cidna ma taageerayo. Facebook livekan soo dhiga xalay waa arkaysay aniga oo jooga xaruntii Farmaajo lagu doortay, lug ka bilaabay, Tawfiiq ku tegey. Videogeyga haddaad fiirsanaysa, ninkii ugu horreeyey oo banaanbaxa bilaabaan ahay oo ku taageeraya Farmaajo inuu noqdo madaxweyne. Ilaa haddana aan ayinsanahay, laakiin aan dhaliilsanahay aamusnaantiisa aan dhaliilsanahay. Marka baraado waxaa noo fiican aniga adiga inaan taageerno nabadda iyo dalkeena aan wax u qabano.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Barada waa ku mahadsanta horta, dood fiican oo yara hufanaan dhex martay, laakiin ilaa hadda aniga adiga meel ma wada jiheedin, ma fahantay? Aniguna waxaa taaganahay, adiga waa ku jeeda hadalkaaga, hala wada shaqeeyaa taagan tahay. Aniga laakiin visionkayga ama tan aan ku riyoona oo keliya waxa waaye ninkan Jawaari la hayo inuu meesha iskaga baxo, markaasito oo la wada keeno saddex qof oo wada shaqeyn karto. Hadda hadalkayga fahan, saddex qof oo wada shaqeyn karto waa saddexda qof: waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweynaha meel iska dhig, waddanka waxa wax wada shaqeeyo oo amarkooda ka socdo waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Labadaas haddii isdagaalsan yihiin oo meesha lagu wada hayo, walaal, waxaa ogaataa 3da sano soo socoto inay noogu dhumeyso sidii kuwii kumeel gaarka aan soo ahaan jirnay, dowladihii kumeel gaarka aan soo ahaan jirnay, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif.
Thank you. Thank you, Axmed, waa kaaga mahad celaa doodaada. Insha Allah barasho wanaagsan walaalkii, soona dhawow.
Aad u mahadsanta walaal, kheyr.
Thank you. Waa run, qof walba qulubtiisa inuu ka hadlo, laakiin waxaa fiican in dalka loo naxo. Dalka maanta naxidu u baahan yahay, dalkeena dal jiraaye.
Haa brother, waa ku salaam, caafimaad ka waran?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أصحابي فيديو lama share garanaya, please. Amaal Axmed Abshir oo ku jeeda, walaashay macaanta, soo dhawow. Videogana noo share gareeya, please, waa codsi. Dhammaan asxaabteeda la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawow brother, maxaa fikira noo haysaa? Mana dhegeysanaysa dooda?
Sultan, waa ku dhegeysanaya, aada weynaa ku dhegeysanayay. Maalmin dhowtana waa isfahmi weynay, arrintana waa ujeedaa sida u socota kowda.
Waa garta.
In adeero horta in la wada qaaqaydo gacmaha isku taago Waxaa ka fiican In la isfahmaa ka fiican oo waxay pointa ay noqdaan in la iska hadlo waxaa ka fiican wixii wax xala in laga keeno.
Kusoo qabanaya brother, soo raadiyo kusoo wacaya. Videoga share gareeya. Haye.
Horta niyahow, ani wallahi hal dhaliil waa kugu haystaa. Wixii dhacay horta way dhaceen, hadda mana soo celinayo, laakiin waxaan kugu haystaa inaad waxa dhacay oo horta sida Soomaaliha la waxa dhacay ma iloodaan, waxa soo socda in laga gaashaantaa fiican, laakiin wixii soo dhacda wixii dhacay inaan gadaal ugu noqono waxba ma tarayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Inaad dhahdo xukuumaddan Qalbi Dhagaxay dhiibtay, qaraxa dhacay, waxaas way dhaceen, they already waxaan way dhaceen, inaan hadda laga hadlo maahan. Waxaan sidee u dhaceen lama dhahe, laakiin sidee waxaan uga gaashaaman karnaa baa lagu doodaa, soo fahmay?
Haye, haye.
Brother, horta mid aan kaa dhaadhiciyo xukuumaddan waxay tahay, horta waxaan xabaa kaa dhaadhiciyo Farmaajo. Dadka qofkas wuxuu ku leeyahay Farmaajo muxuu uga aaminsan yahay, annagoona qabiil la fiirinayna aan isla fahana wuxuu Farmaajo waxaan uga aaminsan yahay.
Sahro, calaykum asalaam walaashay macaanta, soo dhawow. Haye, oo kusoo wacaya brother, dulqaad sameeya. Haye brother, fikirka gal.
Brother, aan wax kuu sheego, xildhibaanadan saddex waxyaalood oo lagu xalin lahaa saddexdiiba ayaka dastuur ka saaray. Inuu Farmaajo soo, inuu madaxweynaha soo dhex galo ama uu kala diro dastuurka, dastuurka waa laga saaray haddaa ogtahay. Haddii kaleba maxkamadda koowaad oo wadanka inay soo dhex gasho oo kala arrintaa xalisana waa laga saaray wadanka, waa ayaka ka saareen, faraha bay uga saarteen. In arrintan arrin qabaa'il ama arrin odayaal dhaqameed lagu xaliyana ayaka faraha bay uga saarteen. Saddex dastuurka Soomaaliya hadda wuu ka maqan yahay haddaan kula hadlayo, haddaa ogtahay haddii kaleba, soo ma fahmin?
Haye, noo sheeg adiga. Waa arrinta dhawagal, waa fahmay, taasoo kula fahmay arrinta. Hadda maanta waxaan ka hadlanaa madaxweynaha heshiiskiisii. Waxba kama jira maa leedahay madaxweynaha oo hadda la shiraya Jawaari iyo Mudey iyo Cawad?
Madaxweynaha wuu ka jiraa.
Madaxweynaha uu ku dhexdhexaadinayo in dalka la hormariyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, videoga share garaya, qof walbana anaa soo qabanaya, please. Arrintaas waxba kama jira maa leedahay oo adigu waa kasoo horjeedaa miya in arrimahan jira khilaafka?
Maya, kaftan, aan isfahano.
Maya.
Aan isfahano, aan isfahano.
Barnaamijkaan ani adiga ma rabo inaan doodno. Barnaamijkan hadda socda, habeen hore dood kale ana dhex marasay, arrimo kale ahayd, maantana waa arrimo kale. Arrintan madaxweynaha aniga ka hadlaa, nabadan iyo barwaaqadan madaxweynaha uu wado, uu ku raadinayo in xal dalka loo helo, ma taageersan tahay mise waa diidan tahay?
Brother, horta ani ma jirto meel aan ku taageerayo Jawaari inuu waddankan sii joogo, sababtoo boos ugama baana Jawaari inuu waddankan sii joogo, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Xukuumaddan waa maqas, waa arrin duulaysa. Nin biibayo baalalaa qabsan kara, laakiin nin meeshii fadhiyo fadhida oo waddankan gadaal inuu lugaha ku dhago maa gadaal u jiida maa hore u soconaynin.
Ma la shaqayn kara, brother. Nin baalalaa la rabaa waddankan oo biibinaya baasha.
Haye, marka waxaa leedahay heshiis maba jire, Jawaari waa la ridaya.
Heshiis anaa xataa anaa qaadanayna, ani Farmaajo ama ha taga ayuunu joogin, wax ee gala ma laha, laakiin Khayre waa wadnaha keliya aan ku shaqaynaya, waa bateriga aan haysto. Ma rabo marka cid inay iga taabato Khayra. Waxaan rabaa Farmaajo inuu taabto, Jawaari inuu taabtaa rabeen. Waddanka waxaan rabaa nin mashiin oo kala wadahayo oo dhalinyara oo go'aan adag baa rabaa.
Thank you, Daljir, waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii, waana mahadsantahay. Asxaabay, videoga lama share garaynayo. Ninaa wuxuu ku leeyahay soo wac, videogana ma share garaynaysa. Please brother, anigana haywaalin, adna hayswaalin. Qofkii videoga share gareeya waa wici karaa, because qofkaas waana i dhegaystay, video waa share gareeya, laakiin waa la soo gelayaa, isoo wac la iska leeyahay. Brother, barnaamijka haddaadan la soconin, waqtigaa naga dilin adoo raaliya, please. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheega, please, annagu nabadaa nagu deeqda, waqtiga qabiilka laga gudbay. Jawaari iyo xukuumadda iyo Kheyre waa inay wada joogaan oo shaqeeyaan. Qofkan qadkaa ka cod, haddii aan la wada shaqaynayna sharci ha lagu baxo. Haddaan la wada shaqaynayn, waddanka foodo maaha, waddanka foodo maaha. Xildhibaan Norway ka yimid iyo mid Maraykan ka yimid dalka ma foodayn karta, habartaana male. Dalku ma foodayn karta, habartaana male. Sharci haddaa rabto inaa ninkan ku ridid, sharciyuu ku yimid, sharciga codka ku siiday, maantana sharci cod kala noq. Laakiin waddankan foodeena ciidan haystaa, xukuumadaana waddadanka xirana, cid bini aadanu kaa yeelaysa male. Soo dhow walaalkay macaani.
Asalaamu calaykum. Aad baan walaalkiis ku salaamaya, waana kaaga mahad celinayaa dadaalka iyo soo jiidka iyo aragti ururinta aad waddo iyo dadaalada aad qabanaysa aad hadda sheegtay. Muqdisho gudaheeda ka jira, sida xaafadaha iyo qaraxyada iyo waxyaabaha la midka ahee inta tabaalisana caawinayso, waan kaaga mahad celinayaa. Haddaan sii raacdo aragtidayda ku saabsan qolyahan ishaya ee ra'iisul wasaaraha.
Hay soo wicin please, adoo raalliya, hay soo wicin, live ku jiraa. Hay.
Haddaan ku darsado ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Axmed Cumar ku taagana walaalkay macaani, si fiican. Cabdullaahi Cali Bar Barle.
Waxaan Waxaan soo dhaweyn
Madaxweyne ku taagana. Haye.
Waxaan walaalkii soo dhaweynaya horta tanaasul wax walba in lagu dhameeyo waan soo dhaweynaya, laakiin cid khalad hadday leedahay, anu waxaan dhaliilayaa xukuumadda Cali maaragtay Khayre uu wado, uu garwadeenka ka yahay baan anu dhaliilayaa. Cidda fudayd fara badan, cidda fudaydka uu ku jiro.
Cabdifitaax waa ku soo wacaya. Haye.
Boqol khalad gelaysa, aan maaragtay haba yaraatee wax aan lahayn, kaadsiiye lahayn, dulqaad aan lahayn, ordaysa oo iska jeedhaysa oo meel walba ma ordaysa oo 200 oo khalad buu galay intuu hadda uu meesha yimid. Runtii taas waxaan is leeyahay anuu fudayd badan baa ninkaasi Khayre ah ku jira. Sidoo kale madaxweynuhu waxyaabo badan oo wanaagsan buu qabtay, laakiin madaxweynahan waxaan ku dhaliilayaa aamusnaantan shibta ah. Waddanka waxyaabihii muwaadin Soomaaliyeed baa la dhiibay, waad og tahay, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Lagama hadlin, shacabkii Soomaaliyeedna lagama qancinin, waxba looma sheegin. Waxaa dhacay arrintii beriraa dhacday, shib unbaa laga yidhi ayadana. Waxaa dhacay nimankaad ogeyd Imaaraadkiiba kuwan oo kale ah, tilaabadii ka sii xun tahay unbaa dhacahaya. Hal waxa oo dadka loo sheegahayaan ma jiro, waa shib. Ninkan yarka uu ordahayo oo xiimahayo oo intuu mooshin keeno haddana uu magaalada dhex socdo oo waxaan nabadeyn baan wadaabaa meel socda. Markan waxaan is leeyahay, waxaan soo dhaweynayaa walaale arrinta nabadeynta, in tanaasul laysu sameeyo, in dadka iyo
Saadiq, soo dhow. Ma is leedahay arrintan madaxweynaha Arrintan madaxweynaha dad baa diidi doona, dad bay dhibaysaa in madaxweynaha uu soo dhex galo, inuu madaxweynaha heshiisiiyo xukuumaddan Jawaari.
in dalka iyo dadka walaala noo naxo?
Waxaa u tagtay Qaramada Midoobay, waxaa u tagtay IGAD, African Union. Wuxuu yidhi anigu sharciyan ku imid, sharciyan ku tegaya. Haddii marka ay xukuumaddiina ay sharcigii diidan tahay, mooshiga ku waday ay leeyihiin, intay meel xuno ay oodeen iskugu tagaan dhihi rabaan gacmihiyaan taagtaagnay waa ridnay, sharcigana ay sahayn oo cod qarsoodiya uu yahay, ma kula tahay madaxweynahan waa waanta u wado kuwa aqbalaya maaha kuwaas?
Walaalkiis, waxaan anugu aad isula yaabanahay laba arrimood isma qabanayso. Soomaalinimaan raadinhayaa ama sharci baan wax ku raadinhayaa, nabad iyo horumar baan rabaa, waddadii sharciga ahayd ee lagu doortayna mari mahayo, wax kale oo luqluuq ahan raadini.
Runtii ma garanayo isumana ay qabanayso. Jawaari waa oday Soomaaliyeed, in badan buu soo shaqeeyey, dhaliilna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay, wuuna tegi karaa, wuuna joogi karaa, laakiin maxaa diidahaya hadduu marba ay baarlamaankii uu xukumay ay ka keeneen mooshin ay ka keeneen, isaguna uu leeyahay war waddada sharciga aan ku kala baxno, in intii meel sax lagu qabto codka satuuqii isaga lagu doortay loogu rido, deedna wixii markaa uu helaa la siiyo, maxaa diidahaya? Madaxweynaha waxaan isleeyahay dhaliil badan buu arrintaa ku leeyahay, aad buu runtii uga gaabiyey. Waxay ahayd mar horeba inuu arrintaa intuu u istaago wixii waddankan
Inuu mar hore dhameeyo.
Ammaanaana ee uu leeyahay, walaala, wixii waddankan ammaanah uu leeyahayna Farmaajo mas'uul ka ah, wixii dhaliil ah iyo dhibaato ah iyo dibdhaca ku yimaadana isagaa sidoo kale mas'uul ka ah. Xumaanta iyo wanaag labadaba isagaa qaadanaya. Saa darteed ka saari mayso xukuumaddan shaqadeedii faraha uga qaado waan fadhiisanhayaa, ka saari ay mayso. Waxa weeye Khayre wuu dadaalahayay, laakiin khaladaad aad u waaweyn oona weligaa dhicin buu waddanka geliyey. Ninkii muwaadinkii Soomaaliyeed ee weliba halgamaaga ahaa ee cadowga hortaagnaa Itoobiya u dhiibay weeye, ee haddana intuu bannaanka la soo fadhiistay intuu shacabka u qarribo waa argagixisa haddana yidhi. Waa ninkii hayay siyaasiyiinta diidanaa inay hadlaan guryaha ugu daadanhayay. Waa 200 oo arrimood oo khalad buu galay. Marka hadalkii waa badiyey walaale, waana bi'iyey. Dadaalkaadu wadda sii wad idamka Ilaahay. Aad baanu maaragtay kuu salaamaynaa, kuguna garab taagannahay dadaaladaasi adigii ragga waan ka xumaynaa, laakiin dadka ileydkii adigoo kale waxgaradka aqoonta leh barnaamijyada wadoo kale. Khayrana waxaan leenahay dalka iyo dadka ha u naxo, iyo dhammaantoodba saddexdooduba dadka iyo dalka ha u naxaan, ha laysu tanaasulo. Shisheeye iyo caalam waxba inoo tari mahayo. Waxa dhibaatada dalkan halkaa dhiga waa iyaga. Ma ay rabaan inaan cagaheena ku istaago, ma ay rabaan Soomaaliya isfahan inuu dhex maro, ma ay rabaan Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed oo qaran oo lagu naaloon karo oo sharaftii iyo karaamadii iyo xuduudaheedii iyo lacagaheedii iyo dhaqa soo ceshata lama rabo. Waxaa la rabaa jugjug meeshaada joog, in maalin daayana la is haysto, ha laysu tanaasulo. Farmaajona sida lagu keenay wuu ogaa shacabka Soomaaliyeed ka hadhin, doorkiisii odaytinima ha ka soo baxo.
Thank you.
Khayrana ha isdejiyo, cagaha dhulka ha dhigo. Khayre cagaha dhulka ha dhigo. Intaasaan su'aal waa sida kaa kusoo koobahayaan.
Thank you, thank you, walaalkay macaan, waa kaaga mahad celaa waqtigaagii. Waxaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dalkan dadaa usoo dhibaatooday. Madaxweynaha dhexdhexaadkiisa ciddii diidow iska bax dalkaan umaay. Axmed Cumar hay.
Aad baan ku salaam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أصحابي وأنا سوا فيديو قال شير قري عبد الفتاح وسوا يا بليز. هيا سودو. Arrintan hadda ee madaxweynaha uu wado Cumar waa la socotaa, maadaama nin social media ku badan aad tahay. Madaxweynihii waa iskugu yeeray saddexdoodii, ilaa haddana war saxa intaa hadlayo ma aqaan inuu ka soo baxay. Dad bay dhibaysaa nabaddaas madaxweynaha u wado, dadaa diidan nabadda. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta. Wacan arrinka kuway soo bilaabanaysa ilaa hadda waa la socdaa. Soomaali badanna waad aragtay walaalow, social media waa ku aragtay. Niman badan hadda qof waa ku jira, wiil baa ka baxay barnaamijku ka hadla, waa maqlayay. Dad badan social media way ku jiraan. Marka aad fiirisid dadka Soomaalida social media ku jirto, horta waa wada jaahil. Soomaali haddii aan nahay kulligan jaahil aan nahay.
Si fiican.
Intaan dada wada qaylinaysa daa aragtid qof aqoon leh kuma jiro. Muhiimadda taas keenta waxaa waaye nin walba wuxuu eedeynayaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Intaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha eedeynin, shaksigaaga inaa iska bilowdada fiican. Adiga ma tahay nin nadiif oo muwaadin Soomaaliyeed miyaa tahaa mise maya? Ma tihid muwaadin Soomaaliyeed. Marka inaad eedid ma aha. Marka nin lead ahay, lead waxaa la dhahaa qofka lead markuu noqonayo uu waddan maamulayo.
Cabdi Warsame oo kusoo wacaya, please. Cabdi Warsame oo kusoo wacaya, wada guddoomiye.
Qofka markuu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare yahay, cidduu u shaqeeya waa annaga ee asaga ma shaqaysto. Wuxuuna ku shaqeeyaa waa codkeena annagii. Marka haddaa aana diyaar ahayn inuu noo shaqeeyo, sideen doonaynaa marka inay noogu shaqeeyaan ayaga?
Waa arrin jirta.
Marka hore in anaga nalaga helaa waa in anaga dad nadiif noqonaa, waa inay dad wadaninimada u bisil noqonaa wa. Marka ayaga waan la xisaabtami karnaa. Laakiin anuu qabiil igu jiro, mase qoyskayga wax u rabo, mase adeerkayga mase abtigayga wax u rabo inuu wax noqdo, sidee marka madaxweyne oo la xisaabtami karaa?
Si fiican.
Ama ra'iisul wasaare waxa uu sheegi karaa? Uma sheegi kartid, mana la xisaabtami kartid. Midaas waa mid horta qofka ku ceebaysan yahay, waa inuu iska soo soxo loo baahan yahay. Okay, waxaa kuu soo harta marka Soomaalidu waxay fahmi lahayd, guddoomiye, ra'iisul wasaaraha shaqaduu leeyahay.
Si fiican.
Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dalalka ugu baawarka badan ra'iisul wasaaraha.
Waayo dal waxaa shaqeeya xukuumadaa shaqeyso, madaxweynaha shaqa kuma laha. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo wada tacliin leh, wada aqoon-yahan ah, anagoo dhalanin dad jiri jiro dowladnimadii yaqaanaan. Maanta social media markaad ku aragtid, xataa inaad dhegaysata dhagaaga ma siinaysid. Wasaqda iyo waxa ka buux ma dhegaysan kartid.
Si fiican.
Adduunku waa hormar, waxaa la marayaa 21 century la marayaa.
Si fiican. Sax.
Dadkii dhan wax bay barteen, nin walba tacliinuu leeyahay, nin walba ninka ugu yar maanta diploma haysta, kan kale ku xigana degree buu wataa. Aqoonta sideeda indhahay kala furtaa, indhaha iskuma qabato qofka.
Si fiican.
Marka waxaad aragtaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa executive director, dalka ninka ugu sarreeya waa.
Allah. Si fiican.
Dalka ninka ugu sarreeya markuu yahay inuu hadlo had iyo jeer ma uu media soo istaago.
Si fiican.
Xataa xildhibaanka loogu talagelay media inuu soo istaago. Dowlad markii lagu sheegayo, dowladdu waxay leedahay xeer ayay leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Maaha anaga saa social media ugu jirna 24-ka saac live ka soo gelaya. Xataa xildhibaanka sharci waxaa qabto, constitutionka sharci waxaa qabto inuusan media hor istaagi karin 24-ka saac.
Si fiican.
Xaguu joogaa marka executive director, ninka dalka ugu sarreeya? May arkaysid.
Si fiican.
Adduun baa wada joognaa, adduun hormaraa wada joognaa, nin walba shaqadiisu wataa.
Si fiican.
Hadduu meel qarax ka dhaco, ninka saraakiisha askarta ciidanka ugu weynaa shaqadiisa tahay. Minister of waxa u taallaa ninka amniga ugu shaqadiisa u taallaa, xildhibaan waxba kama gelin. Haddii xaafadda wax ka dhaco, ninka councilaa laga soo doortaa loogu talagalay.
Maasha Allah.
Hadduu guriga wax ka dhaco, senatorka laga soo doortay. Haddii magaalo wax ka dhacdo, ninka suuqa loo magacaabo duqa magaalada. Nin walba shaquu kala leeyahay, ninna shaqadiisa ka hadlayo ma jirto. Samada fahmin? Okay.
Si fiican.
Hadduu markii ra'iisul wasaare Khayr uu prime ministerka dalka yahay, Farmaajo shaqo kuma laha.
Si fiican.
Inuu Farmaajo ka hadlan la shaqo kuma laha. Farmaajo wuxuu shaqo ku leeyahay in loo geeyo wixii golaha baarlamaanka ay soo go'aansadeen, golaha shacabka waxay soo go'aansadeen. Kadib Farmaajo waxaa loogu geeyaa in uu saxiix sii dhammaystiro. Already laba saxiix way soo dhaceen: saxiixii baarlamaanka soo dhacay, saxiixii golaha shacabkaa soo dhacay. Farmaajo wuxuu leeyahay inuu arrinka fiiriyo, saxiixiisa ugu dambeeyana ma diidi karo, waa inuu sii saxiixa wixii baarlamaanka soo meelmariyeen.
Si fiican.
Marka Farmaajo sidaad arkaysa inuu baarlamaan soo dhex istaago, mooshinay wataan, arrimay wataan, shaqo kuma laha, danihiisana ma aha. Waa executive director, shaqadiisana waxa waa markay warqadaha go'aanka dadka dhameeyaan, go'aanka loo geey kama dambeynta asagaa saxeexo. Okay, maxaa aragna marka?
Fiican.
Maxaa aragna mudane Cusmaan Jawaari? Maxaa aragna? Mooshinaa laga keenay, mooshinka madaxweynihi loo gudbiyey. Madaxweynihii maxaa laga sugayay? Mooshinka inuu saxiixo. Okay, mooshinka markuu madaxweynaha uu saxiixi rabay, madaxweynaha wuxuu marka uu la kulmo oo ka doorbiday, maadaama uu dalka galay khilaaf, maadaama uu dalka buuq galay mooshinkii, madaxweynaha asagoo saxiixin warqadii loo soo gudbiyey golihii baarlamaanka iyo golihii golaha shacabka u soo gudbiyeen, in uu fiiriyo, kadibna uu la kulmo ninkii mooshinka laga soo gudbiyo, saxiixii ugu dambeeyaa inuu termination ninka la siiyo, shaqo iskaga tago, asagoo ku dhameynayo. Yacnaha dhammaynta ama wadahadalka ma aha inuu malab siinayo madaxweynaha Cusmaan Jawaari, ma aha inuu dhahayo wixii go'aanka golaha baarlamaanka ay soo gaareen waa kaa celinaya, anaa shaqada kugu haynayo. Madaxweynaha wuxuu leeyahay qofkaas inuu dira warqaddu, inuu saxiix u dhaho: okay, go'aan waa lagaa soo gaaray, firedkaagana waa kana, hore u sii qaada terminationkaaga. Laakiin madaxweynaha muxuu rabay? Inuu horta arrinka khilaafka dejiyo, ogaado ninkan, uu tusiyo, uu dhaho cool down, sharciga sidaan waaye, saana go'aan ragga uu gaar, inuu u fasiro, yacnaa more explanation inuu ka siiyo. Laakiin maxaa dhacday? More explanationki iyo wanaagii maxaa dhacday? Inuu ku gacan seeriyo mudane Cusmaan Jawaari. Okay, dad badan waxay isweydiin mudan tahay marka, isweydiin mudan tahay, mudane Cusmaan Jawaari ma qaldana, maxay dowladda ugu xadgudubtay?
Si
Waxaan wada sheegaa dhammaan dadka sharciga wada yaqaanada ay sharciga wada yaqaanaan, mudane Cusmaan Jawaari social media wuxuu la fadhiyaa laba constitution uu la fadhiyaa, laba number uu la fadhiyaa constitution ku qorayso, sidii qodobka 131aad iyo qodobka 138aad. Labada qodob markaad tix raacdid, mudane Cusmaan Jawaari labada qodob uu ka baxay. Anoo xataa rabin qodobkan inaa kuu sii aado. Labada qodob sharciga xeerka qoray mudane Cusmaan Jawaari kamuusa soo bixin, wuu ka tilaabsaday. Waxaan kala rabaa inaan kuu sheego, mudane Cusmaan Jawaari waa ninka ku xiga madaxweynaha keliya. Hadduu madaxweynaha xanuunsanado, hadduu madaxweynaha xanuun 3 bilood ka badan uu qabto, kursiga cidda sii haynaysa la sii wareegaysa inuu yahay mudane Cusmaan Jawaari ilaa laga magacaabaya madaxweynaha dalka. Hadduu madaxweynaha safar aado, kursiga madaxweynaha ninka haynayo waa mudane Cusmaan Jawaari, waa guddoomiye ku-xigeenka. Adduunkan waxaa laga dhahdaa vice president, waa madaxweyne ku-xigeenka, laakiin anaga madaxweyne ku-xigeen ma lihin, prime minister aan leenahay. So madaxweyne ku-xigeenka dalka waxaa noqon kara golaha shacabka ninka ugu sarreeya. Waad fahantaa amale hadalkayga? Marka maadaamuu yahay madaxweyne ku-xigeen.
Si fiican. Marka hal su'aalan ku weydiiye marka, waa ku dhegeysta Cumar.
Okay.
Si fiican oo hadashay, maasha Allah. Hal su'aalan ku weydiisto.
Okay.
Jawaari Waxa lagu haysto sharci miyaa mise sharci darro?
Cusmaan Jawaari waxa lagu haysto waa sharci. Sharciga maanta constitutionka qorayana Cusmaan Jawaari waa buriyey, wuuna ka baxay. Cusmaan Jawaarina sharciga hadduu jibina sharaf u dalku
Sharciga lagu haysto sheeg, sharciga waajib yaa noo dambeeye. Aniga markaan bakeeri fiiri, kaas bakeeri waaye. Markaa ila murmaysid oo nin arko, maxaa isku haystay markii lagu dhaho ninkaan bakeerigaan uga jibiyaa leedahay, soo maha?
Okay, hadda kuu sheegi rabaa.
Sharcigu buriya noo sheeg, maxay tahay?
Okay, hadda kuu sheegi rabaa. Inta wax magaratadana hadda uu sheegi rabaa, inta aqliga oo saaxiibkana hadda uu sheegaya. Horta waxaan ma aha fadhi ku dir ama meel shaah laga cabo ma aha.
Si fiican.
Waa dowlad, waa government. Dowladda sideedana waxay leedahay sir u khaas ah. Adiga ma ogaan kartid, aniga ma ogaan kari, mana ogaan karto qofka suuqa maamada adeeg ku gadanayso. Waa government, waa siro badan ayay leedahay, dagaal badan ayay ku jirtaa, waxyaalo aanay ka sikirin la dagaaltamaysaa, ama dalka ha noqoto ama dalka dibaddiisa ha noqoto. Marka dowladdu waxay baartay marka shirka Nabad iyo Nolol markii lasoo magacaabo mudane Cusmaan Jawaari, markuu mudane Xasan Cali Kheyre markuu imaaday, mudane Farmaajo markuu imaaday, dalka madax baa joogi jirta dalka. Waad fahantaa malaya? Raggan ayagoo shaqaynayaa loo imaaday dalka. Waxaa dhalatay dowlad cusubaa dhalatay, maamul cusubaa dalka dhashay, administration cusubaa dalka dhashay. Administration
Ilaa hadda kaama hayo, Cumar,
Waa ku wada, waa ku hadalkayga waa ku wada, gudoomiya ku wada.
May dowladdii aa noo amaanay, dowladdii aa noo Dowladda waa amaanan tahay.
No, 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 no. Abo, Mudane, ammaan maaha. Muhiimadda waxaan rabaa aas-aasiga hoose. Waxaa la dhaha geedka markuu baxa caleenta ha fiirini, caleenta maxaa bahalkiiya ha fiirini, geedka maxaa kor ka baabiya ha fiirin, aas-aaskiisa hoose geedka fiiri. Geedka hadduu salka uusan ka tagnin xididada kor waxaa ka fiirisa waa qalad. Aas-aaskaan ka fiirina dowladda. Sumada fahmin? Markii dowladda ay dhalanaysay la magacaabay, dowladda sideeda waa haddaa la magacaabay, waa new administration, waa prime minister, waa new administration, waa nin siyaasadda ku cusub. Farmaajo waa new administration, waa nin siyaasadda ku cusub, waa daro prime minister dalka usoo ahaa, madaxweynenimada ku cusub. Maxaa la rabaa marka, guddoomiye? Maxaa la rabay? Raggan ciday taabteen ma lahan.
Haddana waan ku soo wacaya walaasha macaanta.
Ciday wax ku suubiyeen ma lahan. Waxay sameeyeen, waxaa u joogto sirbaaris wax la yidhaahdo. Waayo haddaan aan ku xasuusiyo, inaan ku xasuusiyo aan u baahanahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo campaignkiisa markuu soo gelay muxuu ahaa? Inuu la dagaaltamo, inuu military dhiso, Somali Army Force inuu dhiso iyo inuu corruption kala dagaaltamo. Waa labadu campaign kusoo gala. Okay, muxuu bilaabay marka? Meeqan inaad dalka ka tagtay mudane Farmaajo markuu madaxweyne noqdo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Meeqan inaad shaqada weyse? Ma taqaana intan inaad shaqada weyse? Waa taqaana, aqoon baa wada le. Sababta ku weeyaan shaqada maxay tahay? Waxyaalaha kooway la dagaaltamaya waa musuq maasuq. Qof walba oo shilinka dowladda ama dalka wixii u yaalo musuq maasuq, corruption ku sameynayo, horta daaqaday ka baxaya. Dalka waxaa ku soo haraya marka nin aana musuq maasuq aqoonin, shaqadii loo soo doorto ama loo soo magacaabo sida tooska oga bixi karo. Waa haddii la rabo dowladnimo iyo dowlad jirto. Marka mudane Cusmaan Jawaari investigation badan ayaa ku maqnaa. Waxaan rabaa Cusmaan Jawaari inaan kugu soo noqdo, waayo Shacabka waa.
Ilaa hadda point kaama hayo.
Maya, waxay tiri- waxay tiri- maya,
Ilaa hadda point kaama hayo anigu, laakiin dowladda amaanaysid dhaliilo badanaa u haya, laakiin Jawaari ilaa hadda waxba
Gudoomiye, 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 waan kaa jaahil bixinaya, aniga kaa jaahil bixinaya. Waxaan diyaar kugu ahay every point aad haysa dowladda ka tabanaysa inay iisoo sheegtid. Dastuurkana waa ii hor yaalaan, iisoo sheeg. Anaa kaa jaahil bixinaya maanta meel walba dowladda ka leedahay wax ku dhilinaysa, anaa kaa jaahil bixinaya.
Iga jaahil Iga jaahil. Iga jaahil bix.
Okay, ii sheeg waxaad dowladda ku tabanaysid, hal hal igugu sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuura gurigiisii la weeraray, istaafkiisiina waa la laayey, rag nool noola qaar dhaawac lagu duugay oo gabar uurle ay ku jirto. Beriraa dad shacaba lagu laayey. Xukuumaddii kala hadashay. Yariisow ayaa kow ka ahaa oo hadda guddoomiyaha gobolka ah. Wuxuu yidhi waxaan lahaynaa Al-Shabaab. Caddeemo la keenay, dad shacab iyo maato iyo lasoo laayay noqdeen. Xukuumadda apologies ka bixiyeen. Rag ku jira xukuumadda dadkii dadkooda laga laayay uu u horeeyo wasiirka, wasiir dowlaha Qoorqoora caloosha u dhigtay, waa ogtahay, yidhi anaa damaanadaas qaadaya, annakaana wixii dadkaas ku dhacay dhiibana. Hal maalin ayaa 1000 qofood dhimatay oo ilaa hadda qaraxyadii ay iska socdaan magaalada Muqdisho iyadoo waddooyinka la xiray. Cabdi Qaybdiid ayaa gurigiisii la weeraray. Markii Imaaraadka weerarayeenna waxay dhaheen waxaa galay nin kamida dadkii qaraxyada dhiibay guriga Cabdi Qaybdiid. Isheeg maxaa la dhahayay, markii baaritaan la sameeyey oo aqalka sare ay wareysteen oo nimanka u tageen, waxay caddeeyeen in fasax ay u haysteen nabad sugidda inay caddaysay in gurigaas nin kamida nimankii qaraxii Soobe ay galeen oo xukuumadda ay ka dambeysay.
Ilaa hadda magaalada Muqdisho shalay oo u dambaysa laba qaraxa ka dhacay. Iyo sheeg maxaa la dhahayey, dhaliilo noocaasoo badana u haynaa xukuumadda. Waxaa la dhisay xuduudkii oo weligeed aan la dhisin Beled Xaawo ilaa hadda, laakiin Jawaari oo aad wax dhaliila ama wax dastuur uu jabshay kuma haysa.
Dhegeysa marka, waa dhamaysta soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Dabcan guddoomiye, sida dhaliilaha usoo jeedisay iyo ka badanba, ragga wato fikraddaas noocaas oo kale ah waa dadka aana doonayn horta dowladda inay hore u marto ama dowladda hore u socoto. Dhaliilahaaga marka aana guddoomiye maya.
Aniga dowladda Taageersanaan.
Guddoomiye, maya.
Aniga Cumar waa Dowladdan taageera.
Guddoomiye. Guddoomiye, yacnaha dhaliilahaaga, yacnaha inta qodob aad ka hadashay ku keliya ma aha, yacnaha inta qodob aad ka hadashay waxaa isticmaalo
Dowladda waa la dhaliili karaa, dowladda waa la dhaliili karaa, ma
Maya, waa runta. Dowladda waxay tahay qofka markuu wax dhaliilayo waa constructive, waa ogola aniga. Qofka wax dhaliilaya waa inuu wax saxaa, waad fahantaa malaya. Marka waxaan doonayaa marka inaan arrinkaas wax kaa dhaho. Okay, dowladdan waxay jirtaa hal sano, da'deeda waa hal sano jirtaa. Dhaliisheeda ayaa ii sheegtay. Dhaliisheeda markaa ii sheegta, markaa dhanka constitutionka aan ku fiiriyo, dhaliisheeda mid ma aha oo dabada ku hayso constitutionka, midna ma aha dabada ku hayso dowladnimada ama dadka dowladnimada doonayo, mid dabada ku hayn karta ma aha. Dowlad qalad way geli kartaa, saxan way samayn kartaa, laakiin dowlad hal sano jirto, hal sanay jirtaa. Okay, waxaan rabaa qodobka inaan kaaga bilaabo. Waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomada fahmi, inkastoo ay wax baasti tahay maanta la raba presidenting inaan ka hadalno, waxaan kaaga hadla marka arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo qabsatay.
Maya, dhibaatadeeda waxaan ka hadlay dowladdan waxay ku feelgarowdaan ka hadlay iyo Jawaari wax constitutiona uu jabshay ma jirto.
Weerarka Cabdiraxmaan weerarka
Khiyaano qaran ma lagu hayo, inuu shaqadiisii gudan waayo ma lagu hayo. Keliya waxaa lagu hayaa aniga ma isla shaqayn karnee, baraada iga tag, waa wax lagu hayo soomaha oo cad.
Arrinkaas guddoomiye, arrinkaas waxaad ka haysaa Jawaari afkiisa, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka arrinta Jawaari aan kugu soo noqdo, guddoomiye, aan kuu sheegaya waxay tahay dowladda waxay leedahay sirbaare, dowladda waxay leedahay hay-adaha sirdoonka, investigation ay leedahay. Waxaan anaga horta ogaan karnaa ma aha. Horta inaad horta guddoomiye, ma qanacsan tahay mana ogashahay dowladda inay sir leedahay?
Si fiican.
Haa mase may, guddoomiye, arrinkayga?
Waa leedahay, waa aqaanaa, way leedahay sirdoon, way leedahay.
Sir way leedahay, sir way leedahay, soo maaha? Okay, dowladda waxay la dagaaltamaysa musuq maasuq ma tahay mise maaha?
Sax.
Sax soo maaha? Okay.
Laakiin waxba ma iska qaban, waxba ma iska qaban. Afkale nooga sheegta maaha, ilaa hadda waxay ka qabatay lama hayo.
Guddoomiye. Guddoomiye, waxaa tiri Mudane Cusmaan Jawaari maxaa lagu hayaa? Mudane Cusmaan Jawaari, anagoo dowladda sirteeda aan maantaana ka warhaynin iyo investigationkay samaysatay iyo waxay ayada salka ku hayso, aniga kuma dhihi karo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Khayre sababtuu u diray ninka Cusmaan Jawaari meesha uga diray waa wad ogahay dhammaanteed ma dhihi kari. Laakiin waxaa cilmi nafsi un aan ka fiirin karaa sawirka guud marka aan fiiriyo, Mudane Cusmaan Jawaari intuu golaha baarlamaanka joogay afar xukuumad ayuu diray. Ma ii sheegi kartaa sababtu ku diray Saacid, sababtu u diray uu uga keenay? Ma ii sheegi kartaa mooshinka? Adigaan ku weydiinaya.
Ma dirin isaga, baarlamaanka diray.
May, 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 asagaa saxiixay. Sababta u diray miyay sheegi kartaa? Mudane Cusmaan Jawaari u diiday Mudane Saacid golaha baarlamaanka inuu ka horjeedo xukuumaddiisa wuxuu qabtay, miyay sheegi kartaa wuxuu u diiday?
Ma diidin isaga.
May.
Baarlamaankaa diiday.
Walaal, makuu daaraa?
Ma diidi karaa, shaksi waayo. Fiiri.
Walaal, makuu daaraa?
Haddii Fiiri, hadday xildhibaanada, may dhegeysa, hadday xildhibaanadu ay mooshin keenaan, Jawaari ma diidi karaa?
Ma diidi karo, waa maya.
Daasid.
Okay, had okay, that's it. Meesha hay haddana waxaa mooshin keenay xildhibaanadii 207, 200 iyo hudhudho baa socoto. Way uu Jawaari u bixi lahay, maxaa ugu doodaysaa marka? Su-aasha igaga jawaab adiga hadda.
Jawaari sharcigu ku baxayan ku dhahay, ma ku dhihin ma baxayan.
Maya, raggii baxay muxuu ku baxeen? Raggii la casilay maxay ku baxeen?
Iyo isaga isku mid maahe.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey.
Hadda Kheyr iyo Farmaajo hadday isku dhacaan, Kheyr iyo Farmaajo hadday isku dhacaan.
Guddoomiye, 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 dastuur baa shaqeynayo, dastuur baa shaqeynayo. Prime ministera dalka laga diray, afar xukuumadda dalka laga diray, somaada fahmin? Sababta lagu diray dastuurka ma qorayo, qaladkoodana ma hayno. Saacid qaladkiisa ma hayno, Cabdulle qaladkiisa ma hayno, ilaa hadda meelaan ku hayno ma laha.
Madaxweynuhu la shaqayn waayo, qaladkiisaas waaye, madaxweynuhu la shaqayn waayo macnaha.
Caddeynteeda ma haysaa?
Maya, suu yiri waayo madaxweynaha, aniga ma.
Waa kuu dheh. Okay.
Hadda Farmaajo hadduu yidhahdo Kheyre, aniga Farmaajo, fiiri, Farmaajo hadduu yidhahdo Kheyre lama shaqaynayo, Kheyre qasab waa baxa. Koos qasab waa baxaaba. Ama mooshin laga ama laga jeedo, sababta madaxweynaha dalka danna ugu jirta annaga.
Okay, guddoomiye, okay, waa runta, waa kuu yeelay. Laakiin sababta hadduu laftigiisa ninka ku baxa Cusmaan Jawaari waxay tahay kow, xukuumaddii shaqaynaysay oo Nabad iyo Nolol ahayd iyo wasiirada dalka shaqaynaysay lama shaqayn karo.
Ma fahanta?
Si fiican.
Topic-gayga aad baa u fahantaa male? Lama shaqayn karo, kow.
Si fiican.
Labo, xukuumaddii baarlamaanka shalay doorteen Cusmaan Jawaari oo kalsoonida ugu doorteen inuu golaha baarlamaanka u fadhiisto, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha shacabka noqdo, ayaa haddana kalsoonida kala noqdeen. Maxaa kale meesha yaalla marka dastuur haddii lagu dhaqmanayo? Dastuur anaga raacayna
Ma 48, 48, 48 wasiir maa xildhibaano kala noqonaya? 48 oo aan 184 xildhibaan oo ku tega ninkan umana haystaan, xukuumadda ma haysato. Cod male, cod male, cod male.
Guddiga, aad miyay maqashaa?
Ha.
Aad miyay maqashaa?
Si fiican.
Horta 48-ka, horta waxaan rabaa xisaabta yar inaan kuu sheego. Waxa social media kula jiro, dad baa kula jiro. Guddoomiyena maanta waad ogaan doontaa xaqiiqda, waxaa ogaan doontaa Terry beri Terry. Maanta Cusmaan Jawaar horta waa ku daynaya, waa baxaya, laakiin waxaad ogaan doontaa ayaan ku dhahay waxa macaalin kuu noqon doono, waxa indhahaaga markhaati kaaga noqon doono. Cusmaan Jawaar horta waa ku daayey, waxa u haray beri waay afkiisa markuu social media usoo istaago. Aniga wax kale kuma dhahay. Markuu social media, gudoomiye, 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 waxaan ku dhihi rabaa day ma rabo wax kale.
Hadduu tegi waayo tegi waayo.
Social media markuu soo istaago Cusmaan Jawaari, uu afkiisa kaa dhaho "Aniga waan iscasilay, dalkiina waan ka tegayaa", waxaan doonayaa marka sababta isku casilay in aad ii sheegi doontid.
May, waa ragnimo. May, taas sheegid male. Hadduu Jawaari garta, fiiri, fiiri, qofka qulubtiisa hadduu Jawaari dalka iyo danta u garto, haddaan kuu sheega, horena waa u dhahay, danta iyo dalka laga hormariyaan ku dhahay. Laakiin waxaan ku dhahay Jawaari haddii intii cod loo qaado, fiiriya, haddii intii cod loo qaado, tusaale ahaan 184 xildhibaan ayuu ku dhacaya. Tusaale ahaan xukuumaddan waaba u badinaaba 180 ay heshay. Ma dhacayo Jawaari, because waxay ku lose garaysay afar qofood, sooma aan dhamaysto horta.
Ah, okay, yes, ah, sax.
Isla nagasti ku xiga, wiiga ku xiga, xukuumadda mooshin laga keenaya. Annagu marka ma waxaa dan noogu jirtaa in la yidhaahdo Jawaari mooshinaa laga keeno, wuu ku feelgaroobay, waa lagu feelgaroobay, haddana xukuumaddii dalkiina ay qaraxyada iskaga bateen oo dhibaatadii iyo Kenyana ay dhulkii ay sii dhisanayso oo weli ay ballaarinayso, amnigiina uu faraha ka baxay, maalin walba hooyo masaakiin cunugeeda jidka lagu dilayo, oo aad ogtahay maalin walba in Dharkeenley iyo Wadajir iyo Warta Nabadda dal iskaga dildilayo, amnigiina waddanka uu faraha ka baxayo. Marka masaasaa dan noogu jirtaa adoo warkaaga soo gaabinaya?
Okay.
Waxya walaalo raalli oo dulqaad samee adigana.
Okay.
Ya.
Guddoomiye, waxaan rabaa horta waa runtaa, wax yar inaan ku dulmaro waa rabaa. Adigoo janiskaaga aad ugu mahadsan tahay, waxaan uga faa'iidaysanayaa 150-ka qof laftu inaan uga faa'iidaystaan doonaya. Horta muhiimadda koowaad, horta af Soomaaliya waa ku wada hadalnaa 24-ka saacane, dadka inaan iswada qaqabsano ama inaan isjinno, kuwa dowladda taageera, kuwa dhahaan ma taageerayno ama ma rabno, horta midna anagana saaran mas-uuliyaddeena ma aha.
Dan ma noogu jirtaba.
Anagana ma nihin dadkii madaxda dalka loo doortay shalay labadaas Shalay labadaas qof anagaa dooranay.
Dan ma noogu jirtaba.
Mudane Xasan Cali Khayre anagaa dooranay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagaa dooranay, golaha shacabka dadka matalayaan anagaa dooranay.
Si fiican.
Waa dad anaga mas-uul naga wada ah. Anaga muhiimadda nalooga baahan yahay Soomaali ahaan, haddii aan afka Soomaaliya ku wada hadlayno, inaan garab istaagno shaqada ay qabanayaan, waayo anaga xaq uma lihin in aan ka hadalno ciddee doonaan, waxay shaqaalaysiinayaan iyo waxay tirayaan.
Si fiican.
Anaga shaqadeena maa, mas-uuliyaddeena maa, xafiiskana kama shaqeyno.
Si fiican.
Waxaa naloo muhiimadda nalooga baahan yahay keliya waxay tahay inaan had iyo jeer aan dowladdeena sida ay u horumari lahayd inaan garabkeeda aan la shaqeyno.
Si fiican.
Waxaa mas-uul naga saaran dadka doodaya mucaaradka ah, miyay bixiyaan wax canshuura dalka? Miyay bixiyaan? Su-aal baan ku weydiiyey.
Waa qasab inay bixiyaan canshuur.
Qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga, dastuurku wuxuu qorayaa, qodobkiisa meeshan igu qoran wuxuu qorayaa qofka muwaadinka Soomaaliga in uu bixiyo canshuur, uu dalkiisa bixiyo, dalkana uu difaaco, dadnimadiisa uu difaaco. Ma jiraa qof Soomaaliya canshuurta dalka bixiyo inta daawanaysa maanta?
Bixiyaan leenaha, haddaysa bixinna waa gaarsiinanaa fariintaas.
Su-aal baan ku weydiiyey, may su-aal baan ku weydiiyey guddoomiye. Waxa ay daawanaysa 174 iyo ka badan inta social media isticmaasho.
Way dhiibaan haddaa ay weydiisa aniga way dhiibaan.
Ma jira qof Soomaali No, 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 qof Soomaali ah ma jira uu canshuurta dalka bixiyo?
Ha, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa laga dhiibaa.
Yaa bixiyo? Guddoomiye, aniga kuma weydiin laba qof oo ganacsata, kuma weydiin.
May.
Wayna ku qasbayn wayna ku qasbayn inay bixiyaan.
Degmooyinka oo dhan waa laga dhiibaa.
Guddoomiye, canshuurta waxaad saaran tahay 18 jir qofku ka weyn yahay. 18 sana haddaad ka weyn tahay, waxaa qasab kugu waa inaa canshuurta dalkaa bixisid.
Way bixiyaan degmooyinka, waa laga bixiyaa.
Ma jira qof Soomaali ah oo canshuur bixiyo?
Laakiin dowladda ma gaarto. Fiiri, dowladda iyadaa musuq maasuq aan la dagaalamaa tiri, waxay musuq maasuq qabatana male.
Dadku way bixiyaan, aniga degmooyinkaana ka shaqeeya.
Gudoomiye, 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 haddaysan musuq maasuq dowladda la diriireen, lacagta 42.5 million Maxamed Siyaad Barre xataa dowladdeeda sameyn waysay ee maanta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Khayre sameeyeen, xagee ka keeneen?
Ma hayno, ma hayno ilaa hadda. Waa mid afka laga sheegay media, ma hayno cadeymankeeda, ma hayno.
Waa runtahay, adi caddeynta adi ma hayskowdhe, adduun weynaha hayaan, laakiin adi caddeynta ma hays, adduun weynaha hayo.
Adduun weynaha waxay ii sheegeen, adduun weynaha waxay ii sheegeen Soomaaliya meeshii musuq maasuqa weli meeshii meel kasii hooseeda inay tagta lay ii sheegeen, maahe ilaa hadda ma hayo.
Meel ka tagtaa.
Ah.
Okay, miyaan ku tusaa meeshii qoraysa adduunka inay Soomaaliya hormartay, congratulation leeyahay, ma ku tusaa?
Cumar, ii soo dir, ii soo dir. Cumar, waa kaaga mahad celaa abu, ii soo dir. Waan kusoo wacaya hadhow, dadkaana jaanis siinaya, waan kaaga
Gudoomiye, gudoomiye, aad baa kuu salaamaya adiga daawadayaasha. Waxaan doonayaa, guddoomiye, maadaama tahay nin maaragtay bulshada ku dhex jiro, bulshadana isku xiraay, in aad ka shaqaysid sida bulshada iskugu xiri lahayd. Haddii aad noqonaysid lacala, tusaale ahaan baa kuusoo qaadaya, haddii aad noqonaysid qof conservative ah oo dowladda dhaliilaheed maaragtay saxaya, haddii aad noqonaysid, isku day dowladda dhaliilaheeda saxda inaad sixi, wixii ay ku saxsan tahay aad saxdid. Laakiin af qalalan inaad ku dhahdo dowladda hadda sida hadda ii sheegaysa, adduunka ay qorayo, bangiyada caalamka ay qorayo, meel walba ayay ku jirtaa. Haddaan rabo aan hadda pagekeygan kusoo post garayn karaa. Waa taa male wixii la arkayo cadow banaanka yaalo inaad dhahdid yacnaa wax noo muuqdo ma aha. Waxaa mas-uul naga saaran haddii aan Soomaali aan nahay, mas-uul waxaa naga saaran in aan dowladdeena garab siino.
Haye, ii soo dir.
Waa anaga Soomaali, anaga noo dhalatay, berrina anagaa bedelayno.
Waa mahadsan tahay, Cumar, Cumar.
Marka aad baa kuu salaamaya, waad ku mahadsantahay jaaniska asiis, gudoomiye.
Thank you, Cumar, kaa mahad celinaa waqtigaagii oo wiil aad u fikir fiican. Dadku waa la soo dhoweeyaa, dhalinyarada waxbaratay uu ka mid yahay, inkastuu dowlad jecel yahay, laakiin dadka uu taageerayo wax dowladda ma hayaan. Yaasiin Haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto, kunka qofood oo meesha daawanaysana. Asalaamu calaykum aan leeyahay. Wuxuu dhahay Wuxuu dhahay, ii sheeg, yar ka hadlayay, wuxuu dhahay canshuur dadka meesha ku jira ma baxshaan uu dhahay.
Calaykum asalaam. Soo dhowow.
Waxaan u caddaynaa canshuur inaan bixino oo dadka gobolka Banaadir ay deganaan ee laga qaaday ee uu ku faanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu joogay 3da bilood ka yar laga qaaday 43 milyan ee laga qaaday.
Si fiican.
Ee 43 milyan lagu burburinayo dalka, lagu burburinayo, ee macnaha wadooyinka lagu xiray, ee ciidamadii xalay ay ka gadoodeen, muxuu ahaay, muxuu ciidamadii
Si fiican. Adnaan waa kusoo wacaya abaay macanto Adnaan Muuse.
Ciidamadii sheeganayay, ciidamadii sheeg macnaha ay wadooyinka xiran ee qoraxda taagan ee mushaarkooda aan la siin muddo 6 bilood ah aan la siinin nolol iyo nabad, waxay ay mushaar siiyaan, muxuu ahaay, nadaara iyo dadka macnaha social media ku jira oo asiga uu kamid yahay ay lacag siisaa dowladda.
Sorry.
Dowladdan way fulgarowday, wax ay qabatana ma laho.
Si fiican.
Xildhibaanadii way xataa xildhibaanadii u haysta ayaa maanta waxay isku haysta guddoomiye Raxweyn, maanta way kala jabteen, wuxuu ogyahay male. Raxweyn xataa way kala jabtay, ma fahantay?
Si fiican.
Way kala jabtay, waxay u kala jabtay garabka wasiirka oo gaashaandhigga iyo
Gaashaandhiga, wasiirka gaashaandhiga iyo ninkii kale waa arkay.
Iyo aadamadow waa loo kala jabay. Ay ninkani isma casili doono insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna Jawaari iscasilin, mana maqlin inuu iscasilaayo, noomana cadda. Waxay qabatana waa inoo muuqataa. Dowladdan waxay qabatay fan istutus.
Waxaa leedahay Jawaari waaba ninka keliya ee dalka badbaadin kara.
Haa, waa dalka ninka badbaadin kara. Xildhibaano haddii ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii wada shaqey waayaan, waxaa meesha ka baxaya ra-iisul wasaaraha. Haddii xukuumadda iyo war ninka ku saxaya haddii aad tiraa lama shaqayn karo, yuu la shaqayn rabaa? Ninka adig ku saxaya ee kugula xisaabtami lahay ee dastuurka, maaliyadda, waxa adiga aad soo saarto, ninka ku dhahay war saan waa ku qaldantan, saan yeel, ninka ku dhihi lahay ee qaladka aad samaysay, wasiirka haddii uu qalad galo, haddii ammaankii uu ka shaqaynayo, haddii canshuurta uu qaadi waayo, haddii dhalinyarada wax uu qabi waayo, haddii mushaaraadka bixi waayo, qofta kula xisaabtami lahayd haddii aad tiri kulama shaqayn karo, yaa qaldan? Way noo muuqataa qoftii cad oo qaldan.
Marka waxaa leedahay Jawaari waxaa meesha looga saarayaaba mugdiyadaas jira inuu
Yoo nala xisaabtamin, yoo nala xisaabtamin waaye. Nin oo asiga wato farma oo kheyro oo wato in meeshaas la keeno, la dhaho yasman oo yasman ah la keeno ayaa meesha la rabaa. Yasman, ma fahantay? Yasman aan shaqaynaynin sida gobotoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu qabta manoo sheegi kartaa? Wuxuu ka qayb galay orod oo ka qayb galay cunug masaakiina aan macnaha koba wadan, aan dacas wadan ayuu u jeeday oo ordaya.
Xataa wuxuu u quuri waayey cunug laga qaaday 43 milyan canshuura hooyadiis laga qaaday, ee shaah ku gado, ee number 4 ku gado, ee dir macnaha Bakaaraha ku gado, yaanyada ku gado, In kaba loogu gado 43 milyan ayuu gara waayey.
In kaba loo gado.
Khadiijo ay gara weysay. 43 milyana laga qaaday hooyadiis, kuwii cirbadaha lagu diray ayuu booqan waayey. Kaaraan oo isbitaalkiisana yaalo sideed qofood ka dhimatay ayuu booqan waaye, ayaa daawo looga gadin waaye. Markaasuu ku leeyahay canshuur ma la bixiyaa? Canshuur waa bixinaa aan leenahay, canshuur waana laga qaadaa, mid baadaana laga qaadaa weliba oo aan raalli ka ahayn, oo aan gobollada kale nala qabin, oo waayeelkeena ka soo lugeynayo, Hiliwaay ka soo lugeynayo ee Madiine ku tegaayo. Maanta waxaa iga oynsiiyey oday 89 sano jiro, ee siddeetan iyo sagaal sano jiro, siddeetan iyo sagaal sano ee Xoosh ka soo lugeeyey, Xoosh ka soo lugeeyey ayaa iga ooyinsiyey.
Waa arkay. Oo dhahay Waa arkay.
70, 89 sano oo jiraa. Lacagoo baabuur ku raaca ma weynin, lacagoo baabuur ku raaca ma weynin, bajaajoo qaata ma weynin, baabuur ma weynin, waddo ayuu maro ayuu waayey.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu soo xasuustay hogaamiye kooxoodkii ayuu soo xasuustay.
Si fiican.
Maxaa u sabab ah?
Waay.
Xasan Sheikh oo raali ah.
Wax faa'iida wax faa'iida oo wadooyinkaas loo xiray orodka ama dhalinyarada gobolka Banaadir, wax faa'iida oo ku jira male aan leedahay.
Maxaa istutusa ahayd? Wadooyinkiyaaba xiranba, wadooyinkiyaa xiran, dadkiyaa jidadka ku umulayo, jadkiyaa muxuu ahay macnaha ii sheeg
Midda kale, boorarkii in lagu qoro luuqad Ingiriisa, dadku waa ka cabaadayeen arrintaas, maxaa ka leedahay?
War adiga ma in laba dhigaaba ayaaba qalad ahaydbo, in la dhiga ayaaba qalad ahaydba. Qarax ayaa dhigay, maxay qaraxa ugu tacsiyi waayeen isbitaalada ay u buuqa waayeen? Lacagta lagu bixiyey 100,000 ka badan oo doolara ku baxday. Maxaa dadka isbitaalada jiifa loogu tegi waayey, cirbadaha lagu duray, hooyooyinka oo sunta lagu buufiyey, qaraxyadii 23-da qofood ku dhimanaysay ee aan la booqan? Maxaa isbitaalada loogu booqa waaye oo gurmud loogu fidi waaye? Laba cunugan cunug, labada cunugoo saqiirada isku oo isku dhegan, maxaa daawo loogu fidi waaye, loogu geyn waaye ehelka? Labada gabarkii wiilka iska dhaleen dhalinyarada, maxaa loogu tegi waaye dhiirigelin guddoomiyaha ugu tegi waaye?
Fiican.
Maxay Khadiijo ugu tegi weysay?
Waaba Qiyaali aan leedahay, waa qiyaali waxaa dadka loo
Waa qayaali waxa la sameeyaa, qayaali ah, waa qayaali. Xilli aan tartan lagu qabta ma joogno. Dalkeena wuxuu ku jiraa crisis, wuxuu ku jiraa muxuu ah nabadgelyo darro, wuxuu ku jiraa qaraxyo. Xilli orod iyo marathon dad tegay ayaa marathon qabto, nabadgelyo haysto ku faani karo. Nabadgelyo ma haysano, ma haysano amni, ma haysano. Ilmaheena cirbado lagu durayaa, dhalinyaradeena bajaajkooda cirbadada oo macnaha eegis lagu durayaa, haweenkeena waddada xaqa nadaafadda ayaa sun lagu buufiyey. Aaway marka nabadgelyada la sheegayo? Aaway waxaa lagu faanaya nabadgelyada lagu faanaya? Aaway muxuu ahay dhalinyaradii muxuu ahay ii sheeg dhaawaca dhaawacantay ee bajaajka sidatay ee jidka igoo maraya qaraxa haleelay ayaa loo tegi waayo? Jejelsa waxaa ugu tegay nin oo in halkan ka caayan aan doonayno, shaarbo weyn oo shalay Xasan Sheekh caynaya, ay ku filnaatay afayeen, ku filnaatay afayeenka gobolka Banaadir. Wallahi haddaan ogahay inuu afayeen ku qancaayo Cabdicasiis xildhibaan, haddii uu ku afayeen oo ku qancayo, haddii aan ogahay Xasan Sheekh aan wici lahaa, aan baryi lahay, masjid aan u qori lahay, waxaan dhihi lahaa afayeenka waxaad ka dhigtaa afayeenka tiyaatarka ka dhigaan dhihi lahaa hadduu afayeen ku qancayo.
Hala sii al Waa
Wasiir ani waxaan ku xisaabtamaya wasiir amba wuxuu rabaa muxuu ahaaye ayaan ku xisaabanaya. Markaasuu afyeen inta qaato wuxuu la soo istaagay dad, markaasuu wuxuu leeyahay yaa la duubin, markaasuu handada wariyayaasha waan hayaa.
Hadda Wadooyinkii waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa xirnaa in ka badanaa la sii xiray ayay dadku hadda soo qorayaan.
Wadooyinka Xasan Sheekh maalintoo baxaayo ama maalinay wafdi oo dibadda ka imaanayo oo shir Africa lagu qabanayo kale, amba Turkiga noo imaanayo ama wafuud caalami imaanaysa, waddooyinka la xiri jiray. Wadooyinkaas iska xiran.
Xasan Sheekh Luuqin, Xasan Sheekh luuqin lama xiri jirin.
Wadadaas waxaa la war maalinta wafdiga jira ayaa waxaa la xiri jiray waddada weyn oo elboorka ka timaado ayaa la xiri jiray, inta kalena way furnaan jirtay. Wadada marka dambena way furnaan jirtay, waxaa furnaan jirtay madaxtooyada bisa xirneed oo baabuurta weyn loo ogoleen, inta kale way socotay, magaalada way socotay horumarkeeda.
Hadda marka waxaa leedahay Wadooyinka oo dhan waa xiran yihiin, wadooyinka oo dhan waa xiran yihiin.
Hoteelada bisa. War waddo furan ma lahan ku dhahay, waddo furan male wallah, ilaah baan ku dhaaranaya in hal waddo furnayn. Ninkii raba ka soo baxaayo, ninka ka soo Xoosh ka soo baxaayo, maxaa Xoosh iska, maxaa loo xiray Xoosh? Waaya guddoomiye, waxaan kaa codsanaa hal su'aal oo yaraan ku tusiinaa. Waa waxaa soo magaalada dhan waad xirtay, amniga ayaa tiri. Ilaah baan kugu dhaashay 24 40, 72 saac gudahood meeqa qarax ayaa dhacday? Adaan ku weydiinaa, ilaah baan kugu dhaarinaya.
Laba qarax, laba qarax iyadoo wadooyinka xiran yihiin, laba qarax.
Intay soo mareen marka Intuu soo maray qaraxi ma soo buubay, waddo kasta way xiran tahay, meel lagu kaadiyaa la la'yahay, meel lagu kaatiyaa la la'yahay. Dadkii dhan waa la caburiyey, dukaamankiyaa xiran, ganacsatadiyaa shaqaysan lahaa, waxaa shaqaysan lahaa bajaajki, cuniga rumiga wareejinayaa shaqaysan lahaa, dadka rumiga gadanaya meeluu ku gato laaya. Number 4 ku gadi jiray, Xamar Weynuhu ku gadan jiray, meeluu ku gato ayuu la'yahay. Oo hadduu rumiga soo qaado wuu ku qalalay, risaq uu ka heli jiray. Looska islaanta wuu ku baarixiyuu ku naqday, soo dubto, waxay ku wareejin jirtay number 4 ay ku wareejin jirtay, meelay ku wareegsata male, way soo gaday.
Waxaa leedahay marka waxaa leedahay Xamar nabsi aad weyna laga galay.
Nafsiga nafsigaas annaga nafsiga waxaa naga galay xildhibaanada doortay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo doortay ayaa galay, iyo nafsiga dadka u banaan baxay ee u alalaasay abaalkooda way haystaan. Habar waxaa xasuustaa 80 sano jirto ee dhehayso waan kuu lugeeyey, waan kuu lugeeyey, haddii aad fiirsatay in kale ma aqaano, waan kuu lugeeyey.
Anaa kamid ah Aniga laftigeyga lugaan ku tegey, Tawfiiq.
Habeen Annaga inkaarti waxaana haysato, inkaarti waxaana haysato oo dalkaas inkaarti waxaa haysato nin sheikh ah ee qalbi dhagax ee muwaadin ah ee u dooda oo u dagaalayay dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalayay sharaftiisa ayaa la qaaday. Markaasa haddana ubadkiisa waxaa loo ogolaa waayay inuu si xorriyad ugu noolaado. Gurigii gurigu guryahoodii ayay ku noolaa waayeen, loo cagajugleeyey ayaa la dhahay maalin dambe hadday aad ka hadashaan, haddii aad maalin dambe oo cunugan ka hadla, muxuu ahay, media ka hadlo. Markaasuu maanta wuxuu ku nool yahay Dhadhaab, injirta wax ku cunaysaa, qabowga, dhaxanta, qof bili aadanana booqanaynin.
Fariintaa u faray marka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku
War shacabkan iyo ariga shacabkan shacab sixran waaye. Odaygaas waayeelka haddii oo maanta dhaha intuu cimaamada lee wareejiye hala soo baxa yiraaho oo soo horkacay, way soo baxayaan. Dadkan wax meel laga haysta male, saas 70 sano jira wuu ooynaa, wax u qabanaya male, ma banaan baxayo. Ma hadduu ba haddana haddii la banaan bixi lahaa waa la xabadayna, waa la dilaa brother, yaa dilka ka badbaadinaya maanta? Gacan wax oo aan haysana ma laho. Xukuumadaan haysan, waxaan haysan dowladnimaan haysan. Gobolkan waa loo tashtay. Nink ma aragto Garowe horumarkay maanta joogto waa aragtay. Haddii ay macnaha Xasan Sheekhne, haddii ay xildhibaanada sida way soo hadli jirtay Garowe may ka hadasho.
Marka xukuumaddu ma waxay rabtaa keligeed inay noolaato hadday dadka nolol u diiday?
Kale brother, ninkaas inay kaligeed noolaato ayay rabtaa, wallahi billahi tala. Hadda Cabdullaahi Bo Cabdiqaadir Boos ayaa hadda ayaa waxaa soo qorayay $5,000 nin u keenay, ganacsa nin la degan magaalada $5,000 u keenay.
Si fiican.
$5,000 u keenay, markaasuu ku dhahay dowladda taageer. Marka bambeen baa lagu taageeraa. Marka dowladda yaa waxaa laga sheegay adigna biri nin diriskaada aad ka filinayna ayaa qabiil ahaan kugu keenaya lacag, walaal dowladda taageer ku dhahay. Dadkii macnaha u hadli dadki waxa u hadli lahayo dhan waa afkaa la qabtay, afka ayaa la qabtay. Nadaara nin la yaraaho inaan taqaanin kale ma garanaayo. Xafiiska Yasman ka shaqeeyo, xafiis la yaraaho xafiiska wasaare muxuu ahaay, ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyo, dhinaca warbaahinta ayaa joogo, nin kasta oo hadlayo lacag siinayo.
Hadda marka haddaan usoo noqono arrintan madaxweynaha oo heshiisiintan laga wado dowladdan, waxaan leedahay wax soconaya maaha ilaa Jawaari uu cod uu arko inuu ku joogo cod.
Wallahi Jawaari wuxuu inuu ku baxo waxaa igula qurux badan cod. Haddii ay 200 oo xildhibaan haystaan, jir jiraa iday hotel inta ku qabtaan ay dhihi lahaan gacantaag ay dhihi lahaan Jawaari waa ridnay, maadaama xagga aan tegi weyn oo furay asiga haysto, hotel inta fadhiistaan ay ridi lahaayeen. Wax coda ma haystaan, xildhibaano ma haystaan. Xildhibaanada Jawaarina xildhibaanka ku filan ma haysayo, kuwaana xildhibaano ku filan ma haystaan, ma fahan? Laakiin Jawaari ma la ridi karo. Qaramada Midoobey way hadashay, beesha caalamka way hadashay. Xasan Cali Kheyr aan la shaqeyn karin xukuuma la shaqeyn karin baarlamaanka, waxaa fudud Xasan Cali Kheyr inuu iska baxo, Farmaajona oo nin wanaagsan oo la shaqeyn kara baarlamaanka oo keeno. Ani aa ila qurux badan, waxaana jeclahay inuu Jawaari inuu meeshaas joogo. Waxaan leeyahay Jawaari, Jawaari jir oo joog. Ani Jawaari aan taageersanahay. Waxaan ku taageeray, horena uma taageersaneen, waxaan ku taageeray dulmiga. Nebigu wuxuu dhahay, allahuma salli caleyh, labada dibi markay isdagaasho, laba qubadood markay isdagaasho oo gaala ah, quwadda ani isoo xigta Ilaahay guuleysiyo dhihi jira. Aniga ima macnaha ima naxariisan, dadkayga dhibaataysnaay. Waxaa la weeraray intuu joogay, waxaa la weeraray Cabdishakuuraa la weeraray, doraa gobolka Banaadir aa xilka laga qaaday, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Bariire, Jilib, Wax uu ka hadlay male oo uu soo dhiga male, ma fahantay? Laakiin in meesha laga qaado oo nin Yaasmaana, guddoomiye Yaasmaana in la keeno, inoo lagaga sii daro dhibaatada haddana lagu haayo, inoo lagaga sii daro lagu sii laba jibaaro ayaa igaga sii dara, ma fahantay?
Maxaa kusoo gabagabeynaya
Sidaas la adligeed sidaas la adligeed waxaan leeyahay guddoomiye, cunuga hadda meesha kaa horreeyey cadeemo haddii uu rabiyo aniga ayaa usoo diraayo caalamkana inay macnaha meesh 0.0 ayaan ka galnay. Xasan Sheekh iyo macnaha xilliyadii hore, xilliga Cabdullaahi Yuusuf xataa hadda laisbabar ma dhigi karo. Musuq maasuq meesha ugu xumeydaan ka maraynaa. 43 milyan ayaa waxaa lagu bixinayaa macnaha 2 bilood gudahood laga qaada gobolka Banaadir. Injineer Yariisow waa qaybinaya, xildhibaanadii loo qaybinaa, maalin kasta way qadaynayaan xildhibaanadii, lacagaa ku socoto, dowladdu ma shaqaynayso.
Yaasiin, waa mahadsantahay Yaasiin, waa mahadsantahay saaxiib, waa kaaga mahad celin waqtigaaga. Dalkana Allah noo badbaadiyo, brother.
Allahna badbaasho. Guddoomiye Jawaarina ha guuleysto, weligaana xaqa u danaani ee ummadda yaana dadka lacagaa lagu gadanayaa, nin kasta qabiilkiisa loo soo diraa, ninka kugu dhawaa lagu xaaskaada xataa waa lagu soo dirayaa, brother. Inaa macnaha xaqa ku taagnaato, aad lagu gadan oo laaluush ummadda la siinaya, laaluush inaa qaadan waa ogahe, aad xaqa ka hadashaa ayaan doonaya, aad dowladdaas nolol iyo nabad aa weligaa aan isku taageerin.
Insha Allah abu macana, thank you, waa kaaga mahad waqtigaaga, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo khaayaha badan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeenu nabad noo noqdo. Boqol iyo xoogaa i daawanaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenu nabad noo noqdo, nabadaa wada deeqda. Anagu Jawaari ha joogo, ha baxo, khayr ha dhaco, dan ma noogu jirto. Waddooyinka xiran in nala ka furo, in dalku uu barwaaqo noqdo ayaan daraa meesha ka socota ee dalkeena aan u duceyno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwaan joogano dalka dan noo hene. Ilaahu dalkeena noo badbaadi, amnina sii. Kuwa qaraxyada wadana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dib ugu celiyo. Kuwa qaraxyada wadana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu iyaga dib ugu celiyo, iyaga ku qarxiyo. Kuwa dalkeena dhibaayana Ilaahu naga qabo. Kuwa dib noo celinayo na ogaado, waa in ognay maalinaha maalmaha ilen waa in la xisaabtamayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.